Xaqiiqo cabsida leh: marka lagu daro waxyeelada iftiinka habeenkii iyo heerkulka joogtada ah, xilligii warshadaynta wuxuu hurdo badan ku sameeyey dhibaato kale oo culus, soo kicinta khasabka ah. Markii uu bilaabmay xilligii warshadaynta iyo soo bixidda warshadaha waaweyn, waxaa jiray caqabad: sidee loo xaqiijin karaa in shaqaale badan ay wakhtiga saxda ah yimaadaan, tusaale ahaan bilowga shiftka? Halka wuxuu yimid qaabka durbaan warshadeed, oo laga yaabo inuu yahay nooca ugu horreeya uguna dhawaaq badan ee saacad digniin ah. Durbaanada waxay ku dhawaaqayeen tuulooyinka shaqaalaha si ay dad badan uga toosiyaan hurdada saacad go'an subax walba. Durbaan labaad ayaa badanaa calaamadeeyey bilowga shiftka shaqada. Dabadeed, fariintan faragelinta leh ee soo kicinta ayaa gashay qolalka jiifka iyada oo noqotay saacadda digniinta casriga ah, halka durbaanka labaad lagu bedelay dhibta kaarka wakhtiga shaqada. Ma jiraan nooc kale oo noolaha oo muujinaya ficilka aan dabiiciga ahayn ee hurdo goyn khasab ah, waxaana sabab u ah wax wanaagsan. Marka la barbardhigo xaaladda jidhka kadib marka si xoog ah loo soo toosiyo iyadoo la adeegsanayo saacad digniin iyo marka si dabiici ah loo kaco hurdada, waxaa la arkayaa faraqa weyn. Dadka si khasab ah loo soo toosiyey waxay la kulmaan koror dhiig kar iyo garaac degdeg ah oo wadnaha ah, sababtoo ah kicinta cabsi fight or flight ee habka dareemayaasha. Inta badan dadka ma oga khatar ka weyn oo ku dhex jirta saacadda digniinta, badhamada snooze. Haddii kicin degdeg ah oo wadnaha ah aanu horay u dhib lahayn, isticmaalka badhanka snooze wuxuu ka dhigan yahay inaad marar badan ku celceliso weerarka wadnaha iyo dareemayaasha wakhti gaaban gudaheed. Haddii aad sidaas samayso 5 maalmood toddobaadkii, waxaad fahmi doontaa sida wadnahaaga iyo nidaamka dareemayaashaagu u dhibtoonayo nolosha oo dhan. Talo caafimaad: inaad subax walba isla wakhtigaas toosto, xitaa haddii uu yahay fasax ama maalin shaqo, waa talo wanaagsan si loo ilaaliyo jadwal hurdada oo degan. Tani waa mid ka mid ah hababka ugu waxtarka badan ee dadka leh hurdada xumaata, insomnia, lagu caawin karo. Haddii aad isticmaasho saacad digniin, ka fogow badhanka snooze oo isku day inaad hal mar keliya toosto si wadnahaaga looga badbaadiyo kicinta joogtada ah. Dhinaca xiisaha, qoraagu wuxuu xiisaynayaa inuu ururiyo naqshadaha saacadaha digniinta ee hal abuurka leh, xitaa caajisnimo, si uu u muujiyo sida aan u dhibno maskaxdeena. Tusaale, saacad leh xabooyin joomatari ah oo ku fadhiya daloolo u dhigma. Markay saacadu dhacdo, waxay qaylisaa oo xabadaha ku firdhisaa dhulka qolka ilaa aad dib ugu dhigto dalool kasta. Tusaale kale oo cajiib ah waa saacadda Shredderka. Waxaa lagu geliyaa lacag warqad ah, tusaale 20 habeenkii. Marka saacadu subaxdii dhacdo, waxaad haysataa wakhti kooban oo aad toosto ka hor inta aysan bilaabin jarista lacagtaada. Dhaqaalayahan Dan Ariely wuxuu soo jeediyey nidaam ka sii daran oo shabakad wifi ku xiran akoonkaaga bangiga. Ilbidhiqsi kasta oo aad hurdo kusii jirto, saacadu waxay u diri doontaa 10 urur siyaasadeed oo aad neceb tahay. Fariinta guud: fikradda ah in aan abuurayno habab halis iyo xitaa xanuun leh oo aan subax kasta isku kicinno waxay muujinaysaa sida maskaxdeenna casriga ah u hurdo yar tahay. Waxaa nagu qasbay jawi koronto leh habeenkii, bilowga subaxda ee hore, heerkul joogto ah, iyo cafeyne ama khamri oo jidhka maraya, taasoo keenta daal iyo rabitaanka hurdada qoto dheer ee dabiiciga ah. Socodsiinta fikradda qoraha Wendell Berry, bulshada casriga ah waxay halka xal dabiici ah, hurdo, u beddeshay laba dhibaato: hal, hurdo la'aan habeenkii. Labo, aan awoodin in si buuxda loo kaco maalintii. Dhibaatooyinkan waxay dad badan ku qasbeen in ay raadiyaan daawooyinka hurdo qasabka ah, prescription sleeping pills. Ma fiican tahay? Jawaabta waxaa lagu bixin doonaa cutubka xiga. Fiiro gaar ah: iftiinka buluuga qabow wuxuu yahay kan ugu saamaynta badan ee soo saarista melatonin sababta oo ah asalkeena badda. Baddu waxay sifaynaysaa iftiinka dheer, huruud iyo casaan, waxa ka haray waa iftiinka gaaban buluuga ah. Dareenkaas buluuga ah waa hadhaa ka soo haray xoolihii badda. Nasiib darro, ledyada buluuga ah ee casriga ah waxay carqaladeeyaan melatoninka iyo jadwalka hurdada. Bogga 205. Waxyeelada iyo faa'iidada hurdada kiniinka fisdaaweynta. Bishii lasoo dhaafay, ku dhowaad 10 milyan oo qof oo Maraykan ah ayaa qaatay nooc ka mid ah daawooyinka hurdo. Qodobka ugu muhiimsan ee cutubkan ayaa diiradda saaraya waa isticmaalka xad-dhaafka ah ee daawooyinka hurdo qorista. Kiniinada hurdadu ma bixiyaan hurdo dabiici ah, waxayna dhaawici karaan caafimaadka iyadoo kordhinaya khatarta cudurrada halista ku ah nolosha. Cutubkan waxaan ku eegi doonaa ikhtiyaarada kale ee hagaajin kara hurdada iyo la dagaalanka hurdo xumida, insomnia. Ma loo baahan yahay inaad qaadato laba kiniin ka hor hurdada? Ma jiro daawo hore ama cusub, sharci ama sharci darro, oo keena hurdo dabiici ah. Run ahaantii, cidna ma odhan lahayn qof waa soo jeedaa kadib marka uu qaato kiniinka hurdada, laakiin in lagu andacoodo in hurdo dabiici ah la gaarayo waa si cad been. Daawooyinkii hore ee hurdada, kuwa loo yaqaan sedative hypnotics sida diazepam, waxay ahaayeen qalab aan sax ahayn. Waxay qofka ku ridi jireen xaalad suuxdin ah, halkii ay ka caawin lahaayeen inuu si dabiici ah u seexdo. Dad badan ayaa si khalad ah ugu qaatay in tani ay tahay hurdo dhab ah. Daawooyinka cusub ee hurdada suuqa ku jira waxay la mid yihiin, inkastoo saameyntoodu yar tahay marka la barbardhigo kuwii hore. Kiniinada hurdada duq iyo cusubba waxay bartilmaameedsadaan isla nidaamka maskaxda ee uu khamrigu saameeyo, oo ah soo dheeyayaasha ka joojiya unugyada maskaxda inay iftiimaan. Sidaas darteed, waxay ka tirsan yihiin isla fasalka guud ee daroogooyinka sedatives. Marka la isticmaalo, waxay idamiyaan qaybaha ugu sarreeya ee maskaxda, cortex-ka. Marka la barbardhigo hurdo dabiici ah, gaar ahaan hurdada qoto dheer ee lagu cabbiro mowjadaha maskaxda, hurdada ay keenaan kiniinada casriga ah sida zolpidem, Ambien iyo eszopiclone, Lunesta, waa mid tayadeedu liidato. Mowjadaha waaweyn iyo qoto dheer ee hurdada dabiiciga ah ayaa si weyn u maqan.
Intaas waxaa dheer, waxaa la socda dhibaatooyin kale oo soo raaca sida daal iyo hurdo maalinta xigta, hilmaamid, samaynta falal aan qofku ogeyn habeenkii, ama xasuus aan dhammaystirnayn subaxdii, iyo gaabiska falcelinta oo saamayn kara xirfadaha dhaqdhaqaaqa, tusaale, darawalnimada. Xitaa kiniinada cusub ee muddada gaaban, calaamadahaas waxay bilaabaan wareeg xun. Hurdo xumida iyo daalka subaxdii waxay qofka ku riixaan inuu cabo kafeega badan maalinta oo dhan si uu isu kiciyo. Laakiin kafeegaasi wuxuu habeenkii ka dhigaa mid adag inuu seexdo. Markaas qofku wuxuu habeen dambe qaataa kiniin kale ama dheeraad ah, taas oo kordhisa daalka iyo hurdo xumida maalinta xigta. Wareeggu sidaas ayuu ku sii xumaadaa. Sifo kale oo aad u dhib badan waa waxa loo yaqaan rebound insomnia. Marka qofku joojiyo qaadashada daawooyinka hurdada, hurdadiisu waxay noqotaa mid aad uga liidata, mararka qaarna ka xun intii ay ahayd markii uu markii hore bilaabay inuu qaato kiniinada. Sababta waa in maskaxdu ay la qabsato daroogada iyadoo isbeddel ku samaysa qaabka soo deeyayaasha receptors, taas oo loo yaqaan tolerance. Laakiin marka daroogada la joojiyo, waxaa dhaca ka noqosho withdrawal, taas oo hurdada ka dhigta mid aad u xun. Arrintani waa la filan karaa. Inta badan kiniinada hurdada ee dhakhtarku qoro waxay ka tirsan yihiin daroogooyinka qofku ku xirma, addictive drugs. Sida ay isticmaalka joogtada ah u kordhaan, ku tiirsanaantu way sii xoogaysataa, halka marka la joojiyo ay ka dhalato hurdo xumo aad u daran. Sida caadiga ah, qofku markuu la kulmo habeen aan hurdo lahayn, wuxuu isla markiiba dib ugu noqdaa kiniinada hurdada, isagoon ogeyn in dhibaatada hurdada xumidaas ay qayb ahaan sabab u tahay kiniinadii hore ee uu isticmaalayay. Waxaa la yaab leh in daawooyinkani aysan keenin wax ka badan koror yar oo hurdo ah. Waxaa jira cilmi baaris ballaaran oo ay sameeyeen koox dhakhaatiir iyo cilmi baarayaal hormuud ah. Waxay dib u eegaan 65 daraasadood oo placebo vs daawo ah oo ku lug lahaayeen ku dhowaad 4500 qof. Ka qaybgalayaasha waxay dareemeen in ay si dhaqso badan u seexdeen oo hurdadoodu degan tahay, laakiin marka la eego cabbirka dhabta ah ee hurdada, polysomnography, farqi weyn lama arag. Labaduba daawo iyo placebo waxay yareeyeen wakhtiga hurdada laga galo 1030 daqiiqo, laakiin ma jirin wax muhiim ah oo tirakoob ahaan ah. Gunaanadkii guddigu wuxuu ahaa, kiniinada hurdada waxay keeneen horumar yar oo keliya oo shaki weyn ku jiro muhiimadooda caafimaad. Xitaa kiniinka ugu dambeeyey ee hurdada ee la yidhaahdo suvorexant, Belsomra, wuxuu muujiyey waxtar aad u yar. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa in daawooyin cusub ay keenaan hurdo dhab ah, balse xogta hadda jirta waxay muujinaysaa in kiniinada hurdadu aysan xal u ahayn dadka la halgamaya hurdo xumida. Kiniinada hurdada xun, xun iyo aad u xun. Haddii aan hore u aragnay in daawooyinkani waxtar yar leeyihiin, haddaba su'aashu waa, ma waxyeelo ayay leeyihiin, xitaa dhimasho? Cilmi baaris badan ayaa ka hadashay arrintan, balse bulsho badan ma ogo. Hurdo qoto dheer oo dabiici ah waxay naga caawisaa xoojinta xusuusta habeenkii. Tani waxay u baahan tahay in unugyada maskaxdu si firfircoon u dhisaan isku xirnaanta xusuusta cusub. Laakiin hurdada ay keenaan daawooyinka, sida lagu arkay daraasado xoolaha lagu sameeyey, waxay taasi dhaawacdaa. Cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Pennsylvania waxay siiyeen xayawaan Ambien kadib barasho xooggan, kadibna eegay isbeddelka maskaxda. Xayawaankii hurdada dabiiciga ah helay placebo waxay muujiyeen xusuus adag oo cusub, halka kuwii helay Ambien ay muujiyeen hoos u dhac 5-0 ah isku xidhka xusuusta. Taasi waxay ka dhigtay hurdada Ambien tirtire xusuus halkii ay ka ahaan lahayd xoojiye. Haddii natiijooyinkaas la xaqiijiyo bini'aadamkana, waxaa laga yaabaa shirkadaha dawooyinka loo qasbo inay qirtaan in inkastoo kiniinada hurdada qofka si dhaqso leh u seexiyaan, haddana uu subaxdii soo kaco isagoo xusuus la'aan ah. Tani waa mid khatar ah maadaama dadka da'da yar ee qaadanaya kiniinada hurdadu sii badanayaan, halka maskaxdoodu weli ku jirto marxalad horumar. Waxaa ka sii khatar badan ayaa ah saamaynta guud ee jidhka. Dhakhtar Daniel Kripke oo ka tirsan Jaamacadda California, San Diego, wuxuu helay in dadka isticmaala kiniinada hurdada ay aad ugu dhow yihiin inay dhintaan ama kansar ku dhacaan marka loo eego kuwa aan isticmaalin. Kripke wuxuu baaray xog badan oo caafimaad oo tobanaan kun qof ah. Natiijadu waxay ahayd mid soo noqnoqota: dadka qaata kiniinada hurdada waxay ahaayeen 4-6 jeer ugu dhow dhimasho muddada 2 sano iyo bar ah marka loo eego kuwa aan isticmaalin. Kuwa isticmaala in ka badan 132 kiniin sanadkii waxay ahaayeen 5-3 jeer ugu dhow dhimasho. Sidaa darteed, kiniinada hurdadu waxay bixiyaan faa'iido yar, laakiin khatar weyn oo ay ku jiraan dhimasho, kansar iyo dhaawaca xusuusta. Bogga 208. Sawirka 1-5, khatarta geerida ee kiniinada hurdooyinka 6 fursadaha khatarta geerida 5 4 3 2 asaas 1 midna 1 2 1 8 1 8 1 3 2 1 3 2. Kiniinada hurdooyinka la isticmaalay sanadkii waxaa farshaxan ka sii daran khatarta dhimashada ee dadka marmarka qaarkood isticmaala kiniinada hurdooyinka. Xitaa kuwa isticmaala si aan joogto ahayn, kuwa lagu qeexay inay qaataan ugu yaraan 18 1 8 kiniin sanadkii, ayaa weli 3-6 jeer u badnaanayay inay geeriyoodaan muddada qiimaynta marka la barbar dhigo dadka aan isticmaalin. Kripke ma ahan cilmi baaraha keliya ee helay xiriirka khatarta dhimashada. Waxaa hadda jira in ka badan 15 daraasadood oo kooxo kala duwan oo caalamka ah sameeyeen oo muujinaya heerar sare oo dhimasho ah dadka isticmaala kiniinada hurdooyinka. Maxaa dilayay dadkaas isticmaalayay kiniinada hurdooyinka? Su'aashaas waa mid adag in laga jawaabo xogta la heli karo, inkastoo ay cadahay in sababuhu badan yihiin. Isku dayga helitaanka jawaabaha, Kripke iyo kooxo cilmi baarayaal madax bannaan ayaa qiimeeyey xog ka timid daraasado ku lug leh inta badan kiniinada hurdooyinka caanka ah oo ay ku jiraan zolpidem, Ambien, temazepam, Restoril, Eszopiclone, Lunesta, Zaleplon, Sonata iyo dawooyin kale oo dejin ah sida triazolam, Halcion iyo flurazepam, Dalmane.
Hal sabab oo caadi ah oo dhimasho ah waxay u muuqataa heerarka sarreeya caadiga ee caabuqyada. Sida lagu sheegay cutubyadii hore, hurdada dabiiciga ah waa mid ka mid ah xoojiyaasha ugu awoodda badan ee nidaamka difaaca jirka oo ka caawiya la dagaalanka caabuqa. Haddaba, maxaa dadka qaata kiniinada hurdooyinka ee sheeganaya inay hagaajinayaan hurdada ay ugu nugul yihiin caabuqyo kala duwan halka la filayay in ay kasoo horjeedo? Waxaa suuragal ah in hurdada ay keenaan dawooyinku aysan siin faa'iidooyinka difaaca jirka ee hurdada dabiiciga ah. Tani waxay noqonaysaa arrin aad u halis badan dadka waayeelka ah. Waayeelka waxay aad ugu nugul yihiin caabuqyada. Carruurta dhasha oo cusub ayaa iyaguna ah kuwa ugu nugul difaaca jirka. Waayeelka sidoo kale waa isticmaalayaasha ugu badan ee kiniinada hurdooyinka, iyaga oo ka kooban in ka badan 50% dadka lagu qoray dawooyinkan. Marka la eego xaqiiqooyinkan iswaafaqa ah, waxaa laga yaabaa in la gaaray wakhtigii daawada dib loogu qiimeyn lahaa inta jeer ee lagu qoro kiniinada hurdooyinka dadka waayeelka ah. Sabab kale oo dhimasho lala xiriiriyey isticmaalka kiniinada hurdooyinka waa kordhinta khatarta shilalka gaadiidka ee dhimashada leh. Tani waxaa suuragal ah inay sababto hurdo aan dib u celin jirka ahayn oo dawooyinkaas keeneen iyo ama madax xanuunka hurdo la'aanta subaxa xigta ee ay qaar ku kacaan. Labaduba waxay dadka ka dhigi karaan kuwo lulmo marka ay wadayaan gaariga maalinta xigta. Khatarta sare ee dhicitaanada habeenkii ayaa iyaduna ahayd sabab kale oo dhimasho ah, gaar ahaan dadka waayeelka ah. Xiriiro kale oo halis ah oo lagu arkay dadka isticmaala kiniinada hurdooyinka ee dhakhtarku qoro waxaa ka mid ahaa heerar sare oo cudurka wadnaha iyo istaroogga ah. Markaas ayaa soo baxay sheekada kansarka. Daraasado hore ayaa muujinayay xiriir u dhexeeya daawooyinka hurdada iyo khatarta dhimashada ee kansarka, laakiin si fiican looma xakamaynin marka la eego isbarbardhigga. Daraasadda Kripke ayaa shaqo ka fiican qabatay arrintan, iyadoo ku dartay daawada hurdada cusub ee muhiimka ah, Ambien. Dadka qaadanayay kiniinada hurdooyinka waxay ahaayeen 30 ilaa 40% u badan inay qaadaan kansar muddada 2 sano iyo badh ee daraasadda marka loo barbardhigo kuwa aan qaadan. Daawooyinkii hore ee hurdada sida temazepam, Restoril, waxay lahaayeen xiriir ka xoog badan. Dadka qaata qiyaaso dhexdhexaad ilaa yarna waxay ku kordhisay halista kansar in ka badan 60%. Kuwa qaata qiyaasta ugu sarreysa ee zolpidem, Ambien, ayaa weli nugul, iyagoo la kulmay qiyaastii 30% fursad sare oo ay kansar ku qaadaan muddada 2 sano iyo badh ee daraasadda. Waxaa xiiso leh, tijaabooyin xayawaan ah oo ay sameeyeen shirkadaha dawooyinka laftooda ayaa tilmaamaya khatarta kansar keenista oo la mid ah. Inkasta oo xogta ay shirkaduhu u gudbiyeen mareegta FDA ay tahay mid mugdi ah, haddana waxay u muuqataa in heerar sare oo kansar ah ay ka soo baxeen jiirarka iyo jiirka la siiyey kiniinadan hurdooyinka ee caanka ah. Ma caddaynayaan natiijooyinkani in kiniinada hurdooyinka ay keenaan kansar? Maya. Ugu yaraan ma ahan iyaga oo keliya. Waxaa jira sharaxaad kale oo suurtagal ah. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in hurdada liidata ee dadka ay ka cabanayeen ka hor inta aysan qaadan dawooyinkan, taas oo ku qasabtay dhakhtarka inuu qoro, iyo ma ahan kiniinada laftooda, ay hore ugu diyaariyeen caafimaad xumo. Intaa waxaa dheer, hurdada qofku u liidato ka hor, waxaa laga yaabaa in uu sii qaato kiniino badan markii dambe, taas oo sharxi karta xiriirka qiyaasta ku xiran ee dhimashada iyo khatarta kansarka ee Kripke iyo kuwa kale ay arkeen. Laakiin sidoo kale waa suuragal in kiniinada hurdooyinka dhab ahaantii ay keenaan dhimasho iyo kansar. Si loo helo jawaab go'an, waxaan u baahan lahayn tijaabo caafimaad oo gaar ah oo si cad loogu talagalay in lagu baaro khatarahaas cudur iyo dhimasho. Si nasiib darro ah, tijaabo noocaas ah laga yaabo in aan weligeed la qaban, maadaama guddiga anshaxa ay u arki karaan khatarta geeri ee mar hore muuqata iyo khataraha kansar keenista ee lala xiriiriyey kiniinada hurdooyinka inay yihiin kuwa aad u sarreeya. Ma ahan in shirkadaha dawooyinka ay noqdaan kuwo ka daahfuran caddeymaha hadda jira iyo khataraha ku xeeran isticmaalka kiniinada hurdooyinka. Nasiib darro, Big Pharma waxay si xun u adkaysan karaan marka laga hadlayo dib u eegista tilmaamaha caafimaad ee la beddelay. Tani waxay gaar ahaan run u tahay marka daawo la oggolaaday kadib qiimaynta badbaadada asaasiga ah, islamarkaana ay sii xoogayso marka faa'iidada dhaqaale ay noqoto mid aad u weyn. Tusaale ahaan, filimada asalka ah ee Star Wars, kuwaas oo ka mid ah filimada ugu lacagta badan abid, waxay u baahdeen in ka badan 40 sano si ay u helaan 3 bilyan oo dakhli ah. Ambien waxay qaadatay 22, 24 bilood oo keliya si ay u helaan 4 bilyan oo faa'iido ah, iyadoo aan lagu darin suuqa madow. Taasi waa tiro aad u weyn, waana mid aan qiyaasi karo inay saameyn ku yeelatay go'aanada Big Pharma heer kasta. Bogga 210. Tixgelinta qaadashada kaniini hurdada ugu yaraan. Habkan, shakhsiyaadku waxay qadarin karaan khataraha oo waxay samayn karaan doorashooyin xog ogaal ah. Adigu, tusaale ahaan, ma dareemaysaa si ka duwan isticmaalka ama sii wadista isticmaalka kaniiniyada hurdada markaad baratay caddeymahan? Si aad u caddayso, anigu ma ihi qof ka soo horjeeda dawooyinka. Lidkeeda, si quus ah ayaan u rabaa in ay jirto daawo ka caawisa dadka inay helaan hurdo si dhab ah dabiici ah. Saynisyahanada shirkadaha dawooyinka ee abuuraya daawooyinka hurdada intooda badani waxay sidaas ku sameeyaan ujeedo wanaagsan oo keliya iyo rabitaan daacad ah oo ah inay caawiyaan kuwa hurdadu dhib ku tahay. Waxaan ogahay sababtoo ah waxaan la kulmay qaar badan oo iyaga ka mid ah xirfadayda. Anigoo cilmi baadhe ah, waxaan si xiiso leh uga go'anahay inaan ka caawiyo sayniska inuu baaro dawooyin cusub daraasado si taxadar leh loo maamulo, kuwaas oo madax bannaan. Haddii daawo noocaas ah, oo leh xog cilmiyeed adag oo muujinaysa faa'iidooyinka ka culus dhammaan khataraha caafimaad, ugu dambayntii la horumariyo, waan taageeri lahaa. Si fudud uun, daawo noocaas ah hadda ma jiro.
Ha qaadan laba midkood, beddelkeeda isku day kuwaan. Inta baaritaanka daawooyin hurdo oo kasii horumarsan uu socdo, mawjado cusub oo habab xiiso leh, aan dawo ahayn, oo lagu hagaajinayo hurdada ayaa si degdeg ah soo baxaya. Marka laga soo tago hababka koronto, magnetic iyo maqalka oo lagu xoojinayo tayada hurdada qoto dheer oo aan hore uga hadlay, kuwaas oo weli ku jira marxaladaha hore ee horumarinta, horey ayay u jiraan habab dabeecadeed oo badan oo wax ku ool ah oo lagu hagaajinayo hurdadaada, gaar ahaan haddii aad qabto hurdo la'aan. Hadda, midka ugu wax ku oolka badan waa waxa loo yaqaan daaweynta dabeecadda garashada ee hurdo la'aanta ama EPT, waxaana si degdeg ah u qaadanaya bulshada caafimaadka sida daaweynta koowaad. Iyadoo lala shaqaynayo daaweeye muddo dhowr toddobaad ah, bukaanada waxaa la siiyaa farsamooyin khaas ah oo loogu talagalay in lagu jebiyo caadooyinka hurdo xun iyo in wax laga qabto welwelka ka hor istaagay hurdada. EPT waxay ku dhisan tahay mabaadida nadaafadda hurdada ee aan ku sharaxay lifaaqa, iyadoo lagu kabayo habab shakhsiyeed loogu talagalay bukaanka, dhibaatooyinkooda iyo habnololeedkooda. Qaar waa iska cad yihiin, qaar kalena ma aha, halka qaar kale ay yihiin kuwo lid ku ah caqliga caadiga ah. Hababka cad waxaa ka mid ah dhimista kafeynta iyo khamriga, saarista qalabka shaashada ee qolka jiifka, iyo in qolka jiifka la qaboojiyo. Intaa waxaa dheer, bukaanadu waa inay hal sameeyaan wakhti joogto ah oo jiif iyo soo jeed ah, xitaa maalmaha fasaxa. Labo, tagaan sariirta oo keliya marka ay hurdo dareemaan, ayna iska ilaaliyaan inay sariir kale ku seexdaan fiidkii hore ama bartamaha fiidkii. Saddex, weligood ha seexan sariirta iyagoo soo jeeda muddo dheer, taa beddelkeeda, sariirta ka bax oo samee wax degan oo dejin leh ilaa rabitaanka hurdadu soo noqdo. Afar, ka fogaadaan hurdada maalintii haddii ay ku adkaato hurdada habeenkii. Shan, yareeyaan fikirada walaaca leh iyo walbahaarka iyagoo baranaya inay maskaxda dejiso ka hor intaanay sariirta gelin. Lix, ka saarista saacadaha muuqda ee qolka jiifka, taasoo ka hortegaysa walaaca saacadda fiidkii. Mid ka mid ah hababka T ee iska soo horjeeda ee loo isticmaalo in lagu caawiyo dadka hurdo la'aanta qaba waa in la xadido wakhtigooda ay ku qaataan sariirta, laga yaabee xitaa ilaa 6 saacadood oo hurdo ama ka yar si bilow ah. Iyadoo bukaanada loo daayo inay soo jeedaan wakhti dheer, waxaan dhisnaa cadaadis hurdo oo xoogan, ururinta badan ee adenosine. Iyadoo culayskan hurdada ee kasii badan, bukaanku si dhaqso ah ayay u seexdaan, waxayna helaan hurdo xasiloon oo adag oo habeenka oo dhan ah. Habkan, bukaanku wuxuu dib u helayaa kalsoonidiisa maskaxeed ee ku aadan awoodda uu u leeyahay inuu si dabiici ah u soo saaro oo uu sii wado hurdo caafimaad leh oo degdeg ah habeen kasta, wax ay ka maqnaayeen bilo ama xitaa sannado. Marka kalsoonida bukaanka dib loo soo celiyo, wakhtiga sariirta ayaa si tartiib tartiib ah loo kordhiyaa. Inkasta oo tani ay u muuqan karto mid la been abuurtay ama xitaa laga shakiyo, akhristayaasha shaki leh ama kuwa caadi ahaan ugu janjeera dawooyinka caawinta waa inay marka hore qiimeeyaan faa'iidooyinka la xaqiijiyey ee EPT ka hor intaysan gebi ahaanba iska tuurin. Natiijooyinka oo hadda lagu celiyey daraasado caafimaad oo badan oo adduunka oo dhan ah waxay muujiyeen in EPT ay ka wax ku ool badan tahay kaniiniyada hurdada marka la eego wax ka qabashada arrimaha hurdada ee dhibka u leh dadka hurdo la'aanta qaba. EPT si joogto ah ayay u caawisaa dadka inay si dhaqso ah u seexdaan habeenkii, ay hurdada kusii jiraan wakhti dheer, oo ay helaan hurdo tayo wanaagsan iyadoo si weyn loo yaraynayo wakhtiga lagu bixiyo soo jeedka habeenkii. Waxaa ka muhiimsan, faa'iidooyinka EPT waa kuwa sii socda muddo dheer, xitaa marka bukaanadu joojiyaan shaqada ay la leeyihiin daaweeyaha hurdada. Tani waxay si cad uga soo horjeedaa dib u soo noqoshada hurdo la'aanta ee dadka ku dhacda kadib marka ay joojiyaan isticmaalka kaniiniyada hurdada. Caddaymaha taageeraya EPT oo ka sarreeya kaniiniyada hurdada ayaa sidaas u xoog badan iyo khataraha badbaado ee ku xeeran EPT oo aad u kooban ama aan jirin ka duwan kaniiniyada hurdada in sanadkii 2016 American College of Physicians ay soo saartay talo muhiim ah. Guddi ka kooban dhakhaatiirta hurdada iyo saynisyahano caan ah ayaa qiimeeyey dhammaan dhinacyada waxtarka iyo badbaadada EPT marka loo eego kaniiniyada hurdada ee caadiga ah. Waxaa lagu daabacay joornaalka caanka ah ee Annals of Internal Medicine. Gabagabadii qiimayntan dhammaystiran ee dhammaan xogta la heli karo waxay ahayd: EPT waa in loo isticmaalaa daaweynta koowaad ee dhammaan dadka qaba hurdo la'aanta joogtada ah, ma aha kaniiniyada hurdada. Waxaad ka heli kartaa ilo dheeraad ah oo ku saabsan EPT iyo liiska daaweeyayaasha shahaado leh bogga National Sleep Foundation. Haddii aad qabto ama aad u malaynayso inaad qabto hurdo la'aan, fadlan ka faa'iidayso ilahan ka hor intaadan u jeesan kaniiniyada hurdada. Habab guud oo hurdo wanaagsan. Kuwa naga mid ah ee aan qabin hurdo la'aan ama cudur kale oo hurdo ah, waxaa jira waxyaabo badan oo aan samayn karno si aan u helno habeen hurdo wanaagsan iyadoo la adeegsanayo waxa aan ugu yeerno nadaafadda hurdada, sleep hygiene, oo liiska 12 talooyin muhiim ah laga heli karo bogga National Institutes of Health. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay lifaaqa buugan. Dhammaan 12 talo waa talooyin heer sare ah, laakiin haddii aad ku dhaqmi karto hal keliya oo ka mid ah maalin kasta, ka dhig inaad seexato oo aad toosto isla wakhtiga maalin kasta, wax kasta oo dhaca. Waxaa laga yaabaa inay tahay habka ugu wax ku oolka badan ee lagu caawinayo hagaajinta hurdadaada, inkasta oo ay ku lug leedahay adeegsiga saacadda digniinta. Ugu dambayntii, laba ka mid ah su'aalaha ugu badan ee aan ka helo xubnaha bulshada ee ku saabsan hagaajinta hurdada waxay khuseeyaan jimicsiga iyo cuntada. Hurdada iyo jimicsiga jireed waxay leeyihiin xiriir laba geesood ah. Badankeena waan naqaan hurdada qoto dheer ee xasiloon ee aan badanaa la kulanno kadib howlo jireed oo joogto ah, sida socod dheer oo buuraha ah, safar baaskiil dheer, ama xitaa maalin daalis ah oo beerta shaqo lagu qabtay. Daraasadaha sayniska ee dib ugu laabanaya 1970 meeyadii ayaa taageeraya qaar ka mid ah xikmadan shakhsiga ah, inkasta oo laga yaabo inaysan sida aad rajaynayso u xooganayn.
Mid ka mid ah daraasadahaas hore, oo la daabacay 1975, ayaa muujinaya in heerar si tartiib ah u kordhaya oo jimicsi jireed ah oo lagu sameeyo rag caafimaad qaba uu keeno kordhin isku xigxiga oo ku saabsan qadarka hurdada qoto dheer ee NREM ee ay helaan habeenno xiga. Si kastaba ha ahaatee, daraasad kale, orodyahanada firfircoon ayaa loo barbardhigay dad aan orodka samayn oo da' iyo jinsi isku mid ah leh. Inkastoo orodyahanadu ay lahaayeen qadar yar oo ka badan hurdo qoto dheer oo NREM ah, farqigu ma ahayn mid muhiim ah marka loo eego kuwa aan orodka samayn. Bogga 212. Daraasado waaweyn oo si taxadar leh loo maamulay ayaa bixiya warar waxoogaa togan, laakiin waxaa jira xiiso gaar ah. Dadka dhalinyarada ah ee caafimaad qaba, jimicsigu inta badan wuxuu kordhiyaa wakhtiga guud ee hurdada, gaar ahaan hurdada qoto dheer ee NREM. Waxa kale oo uu xoojiyaa tayada hurdada, taasoo keenta dhaqdhaqaaq koronto maskaxeed oo xoog badan. Horumarin la mid ah, haddii aysan ka weynayn, waxaa laga helayaa dadka da'da dhexe iyo dadka waayeelka ah, oo ay ku jiraan kuwa iskiis u sheegay inay hurdo liidato ama kuwa si rasmi ah loo ogaaday hurdo la'aan. Caadi ahaan, daraasadahan waxay ku lug leeyihiin cabiraadda dhowr habeen oo hurdo bilow ah oo dadka lagu sameeyo, kadibna waxaa la geliyo barnaamij jimicsi dhowr bilood ah. Cilmi-baadhayaashu waxay markaas baarayaan haddii ay jiraan horumarin la xidhiidha hurdada natiijada ka dhalatay. Celcelis ahaan, waxaa jira horumar. Tayada hurdada ee shakhsiyaadku waxay fiicnaataa, sidaas oo kale qadarka guud ee hurdada. Intaa waxaa dheer, wakhtiga ay ka qaadato ka hor intaanay seexan ayaa badanaa gaaban, waxayna sheegaan inay kasoo kacaan habeenkii dhowr jeer ka yar. Mid ka mid ah daraasadaha ugu dheer ee la sameeyey ilaa hadda, dadka waayeelka ah ee hurdo la'aanta qaba waxay hurdadeen ku dhowaad hal saac dheeraad ah habeen kasta, celcelis ahaan, dhammaadka 4ta bilood ee kordhinta jimicsiga. Si lama filaan ah, haddana, ma jirin xiriir adag oo toos ah oo u dhexeeya jimicsiga iyo hurdada xigta maalin kadib. Taas oo micnaheedu yahay, ka qaybgalayaashu si joogto ah ugama seexan hurdada habeenkii maalmaha ay jimicsi sameeyeen marka loo barbardhigo maalmaha aan la siin inay jimicsi sameeyaan sida la filayo. Wax aan ka yaabin, laga yaabee, waa xiriirka ka soo horjeeda ee u dhexeeya hurdada iyo jimicsiga maalinta xigta, tusaale ahaan, saamaynta hurdada ee jimicsiga maalinta xigta, halkii laga eegi lahaa saamaynta jimicsiga ee hurdada xigta habeenkii. Marka hurdadu liidato habeenkii hore, xoojinta iyo muddada jimicsiga maalinta xigta aad ayay u liidataa. Marka hurdadu fiican tahay, heerarka jimicsiga jireed ee maalinta xigta waa kuwo aad u sarreeya. Si kale haddii loo dhigo, hurdadu waxay saameyn ka badan ku yeelan kartaa jimicsiga marka loo eego sida jimicsigu u saameeyo hurdada. Haddana waa xiriir laba geesood ah oo cad, iyadoo jirta isbeddel muuqda oo ku wajahan hurdo ka fiican iyadoo heerarka jimicsiga jireed ay kordhaan iyo saameyn xooggan oo hurdadu ku leedahay howlaha jireed ee maalinta. Ka qaybgalayaashu sidoo kale waxay dareemaan feejignaan iyo firfircooni dheeraad ah natiijada horumarinta hurdada, calaamadaha murugada ayaa si xad dhaaf ah u yaraanaya. Waxaa cad in nolol fadhiid ah aysan ka caawin hurdo wanaagsan. Dhammaanteen waa in aan isku daynaa inaan ku lug yeelano jimicsi joogto ah si aan u ilaalino ma aha oo keliya caafimaadka jidhkeena, laakiin sidoo kale tirada iyo tayada hurdada. Hurdadu beddelkeeda waxay kor u qaadi doontaa firfircoonidaada iyo tamartaada, iyadoo bilowday wareeg togan oo isxoojinaya oo horumarinta jimicsiga jireed iyo caafimaadka maskaxda ah. Digniin kooban oo ku saabsan jimicsiga jireed: isku day inaadan jimicsi samayn ka hor intaanad sariirta u gelin. Heerkulka jirka ayaa kasii sarrayn kara saacad ama laba kadib jimicsiga. Haddii tani ay dhacdo wakhti dhow sariirta, way adkaan kartaa in heerkulka gudaha jirka si ku filan loo dhimo si loo bilaabo hurdada sababtoo ah kororka heerka dheefshiidka ee ka dhashay jimicsiga. Ugu wanaagsan waa in jimicsiga la sameeyo ugu yaraan 2 ilaa 3 saacadood ka hor intaadan damin iftiinka sariirta aan led lahayn, sida aan aaminsanahay. Marka laga hadlayo cuntada, cilmi baaris xadidan ayaa baartay sida cuntooyinka aad cunayso iyo habka cuntada ay u saameeyaan hurdadaada habeenkii. Xadidaad aad u daran oo kalooriyo ah, sida dhimista cuntada ilaa 800 kaloori maalintii muddo bil ah, waxay adkeynaysaa inaad si caadi ah u seexato, waxayna yaraysaa qadarka hurdada qoto dheer ee NREM habeenkii. Sidoo kale, waxa aad cunto waxay u muuqataa inay saameyn ku yeelan karto hurdadaada habeenkii. Cunista cunto dufan yar oo karbohaydrayt badan leh muddo 2 maalmood ah waxay yaraysaa qadarka hurdada qoto dheer ee NREM habeenkii, laakiin waxay kordhisaa qadarka hurdada riyooyinka REM marka loo eego cunto 2 maalmood ah oo karbohaydrayt yar iyo dufan badan leh. Daraasad si taxadar leh loo maamulay oo ku saabsan dadka caafimaadka qaba, cunto afur 4 maalmood ah oo sonkor iyo karbohaydrayt kale badan leh, laakiin fiibar yar, waxay keentay hurdo NREM qoto dheer oo yar iyo toosin badan habeenkii. Way adag tahay in talooyin go'aan ah la siiyo dadka caadiga ah, gaar ahaan sababtoo ah daraasadaha ballaaran ee epidemiological ma muujin xiriir joogto ah oo u dhexeeya cuntooyinka gaarka ah iyo tirada ama tayada hurdada. Si kastaba ha noqotee, hurdada caafimaadka leh, caddeymaha sayniska waxay soo jeedinayaan inaad iska ilaaliso inaad sariirta aado iyadoo aad aad u buuxda ama aad aad u gaajaysan, iyo inaad ka fogaato cuntooyinka si xad dhaaf ah ugu tiirsan karbohaydrayt in ka badan 70 guud ahaan tamarta la isticmaalo, gaar ahaan sonkorta. Bogga 214. Cutubka 15, hurdada iyo bulshada. Waxa daawada iyo waxbarashadu khaldaan, waxa Google iyo NASA si wanaagsan u qabaan: 100 sano ka hor, wax ka yar labo dadka Maraykanka ku nool ayaa seexda 6 saacadood ama ka yar habeenkii. Hadda ku dhowaad 30 dadka waaweyn ee Maraykanka ayaa sidaas sameeya. Sahan 2013 uu sameeyey National Sleep Foundation ayaa muujinaya dhibaatada hurdada ee cad. In ka badan 60 dadka waaweyn ee Maraykanka ma helaan 7 ilaa 9 saacadood oo hurdo ah habeen kasta inta lagu jiro toddobaadka. Haddii aan u leexno adduunka intiisa kale, xaaladdu midna way ka fiicnayn. Tusaale ahaan, UK iyo Jabaan, 39 iyo 66 siday u kala horreeyaan dadka waaweyn ayaa sheegaya inay seexdaan ka yar 7 saacadood.
Waxaa muuqata in dayacaadda hurdada ay ku fidayso dhammaan dalalka horumaray, taasoo keentay in World Health Organization ay hadda u aqoonsato hurdo la'aanta bulshada inay tahay cudur caafimaad oo caalami ah. Guud ahaan, hal qof oo ka mid ah laba qof oo dadka waaweyn ee dalalka horumaray, qiyaastii 800 milyan, kama helayaan hurdada ay u baahan yihiin toddobaadka soo socda. Muhiimad ahaan, dad badan oo ka mid ah kuwaas ma sheegin inay doonayaan ama u baahan yihiin hurdo yar. Haddii aad eegto hurdada dadweynaha toddobaadka dhammaadka, weekends, ee dalalka horumaray, tiradu way ka duwan tahay. Halkii 30 oo keliya ay heleen 8 saacadood ama ka badan oo hurdo ah, ku dhowaad 60 dadkaas ayaa isku dayaya inay buuxiyaan hurdo 8 saacadood ama ka badan. Toddobaad kasta dad badan ayaa si weyn u isku dayaya inay ka bixiyaan deynta hurdada ee ay ku yeesheen toddobaadka. Sida aan marar badan uga baranay buuggan, hurdadu ma aha nidaam amaah oo bangi, maskaxda ma soo celin karto dhammaan hurdada laga waayay. Ma ururin karno dayn hurdada ah oo aan ciqaab lahayn, mana bixin karno deyntaas markii dambe. Marka laga baxo qofka keliya, maxay bulshada u dan tahay? Ma beddelidda aragtida hurdada iyo kordhinta saacadaha hurdada waxay wax ka beddeli kartaa nolosha guud ee aadanaha, xirfadaha iyo shirkadaha, wax soo saarka ganacsi, mushaharka, waxbarashada carruurta, ama xitaa dabeecadda anshaxa? Haddii aad tahay hogaamiye ganacsi ama shaqaale, agaasime isbitaal, dhakhtar ama kalkaaliso, sarkaal dowladeed ama militari, sameeyaha siyaasadda dadweynaha, shaqaale caafimaad bulsho, qof filaya inuu helo adeeg caafimaad wakhti kasta noloshiisa, ama waalid, jawaabtu waa haa, sababaha oo dhan way ka badan yihiin intaad malaynayso. Hoos waxaan ku soo bandhigayaa afar tusaale oo cad oo muujinaya sida hurdada oo yar u saamaynayso bulshada aadanaha. Kuwani waa hurdada goobta shaqada, jirdil, haa, jirdil, hurdada nidaamka waxbarashada, iyo hurdada caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka. Hurdada goobta shaqada: hurdo la'aantu waxay daciifisaa xirfadaha muhiimka ah ee shaqo badan looga baahan yahay. Haddaba maxaynu ugu qiimaynaa shaqaalaha kuwa qiimaynaya hurdada si liidata? Waxaan ammaanaa maamulaha awoodda badan ee emailka ka shaqeeya ilaa 1:00 subaxnimo, kadibna xafiiska yimaada 5:45 subaxnimo. Waxaan bogaadinaynaa shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee safarka ku maray shan gobol oo wakhtiga kala duwan ah toddobaadkii, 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 toddobaadkii. Bogga 216. Waxaa weli jira kibir lasoo koobay oo xooggan oo ka jira dhaqamada ganacsi ee badankood diiradda saaraya faa'iido la'aanta hurdada. Waxay tahay wax la yaab leh, iyadoo la tixgelinayo sida adduunka xirfadeed uu uga fiirsado dhinacyada kale ee caafimaadka shaqaalaha, badbaadada iyo anshaxa. Sida uu tilmaamay saaxiibkay Harvard, Dr. Seisler, waxaa jira siyaasado aan la tirin karin oo goobta shaqada lagu dejiyey oo ku saabsan sigaarka, maandooriyaha, dhaqanka anshaxa, iyo ka hortagga dhaawacyada iyo cudurrada. Laakiin hurdada oo yar, oo ah arrin kale oo waxyeelo leh, mararka qaarkoodna halis geeri, badanaa waa la aqbalaa, xitaa si naxdin leh ayaa loo dhiirigeliyaa. Maskaxdaas waxay sii jirtay qayb ahaan sababtoo ah hogaamiyeyaal ganacsi qaarkood waxay si khaldan u aaminsan yihiin in wakhtiga shaqada uu la micno yahay dhammaystirka hawsha iyo wax soo saarka. Xitaa xilligii warshadaha shaqada caadiga ahayd, tani sax ma ahayn. Waa khalad maskaxiyan ah, sidoo kale waa mid qaali ah. Daraasad lagu sameeyey afar shirkadood oo waaweyn oo Maraykan ah ayaa ogaatay in hurdo la'aantu ku kacdo ku dhowaad 2,000 shaqaale kasta sanadkii, iyadoo loo eego wax soo saarka lumay. Lacagtan ayaa kor ugu kacday 3,500 shaqaale kasta ee la dhibaataysan hurdo la'aanta ugu daran. Waxay u muuqan kartaa wax yar, laakiin haddii aad la hadasho kuwa xisaabaadka la socda arrimahaas, waxaad ogaanaysaa in khasaaraha guud ee shirkadahaas uu gaarayo 54 milyan sanadkii. Weydiiso guddiga agaasimayaasha haddii ay jeclaan lahaayeen in la saxo hal dhibaato oo shirkadooda ka qaadaysa in ka badan 50 milyan sanadkii, codku wuu degdegayaa, midna wuu isku raacayaa. Warbixin madax bannaan oo ay soo saartay Rand Corporation oo ku saabsan qarashka dhaqaale ee hurdada oo yar ayaa soo jeedinaysa wicitaan xusuusin ah oo adag oo loogu talagalay maamulayaasha maaliyadda iyo agaasimayaasha guud. Dadka hurdada ka yar 7 saacadood habeenkii, celcelis ahaan, waxay keeni karaan khasaare dhaqaale oo aad u weyn waddankooda marka loo eego shaqaalaha hurdada ka badan 8 saacadood habeenkii. Sida lagu muujiyey sawirka 16 ah, hurdada oo aan ku filnayn ayaa Maraykanka iyo Jabaan ku kicisa 411 bilyan iyo 138 bilyan sanadkii, siday u kala horreeyaan. UK, Kanada iyo Jarmalka ayaa raaca. Dabcan, tirooyinkan waxaa saameeya cabirka dalka. Habka ugu habboon ee lagu fahmi karo saamaynta waa in la eego wax soo saarka guud ee gudaha, GDP, oo ah cabir guud oo faa'iidada waddanka ama caafimaadka dhaqaale. Marka sidan loo eego, xaaladdu waxay u muuqataa mid kasii murugo badan, sida lagu sharaxay sawirka 16. Hurdada oo aan ku filnayn waxay ka xadaan waddamada intooda badan in ka badan labo GDP-gooda, taasoo la mid ah qarashka militariga waddanka oo dhan. Waxay ku dhowdahay waxa waddan kasta ku bixiyo waxbarashada. Haddii aan baabi'in lahayn deynta hurdada qaran, waxaan ku dhowaad laban laabi lahayn boqolkiiba GDP-ga loogu talagalay waxbarashada carruurteena. Tani waa hal dariiqo oo kale oo muujinaysa sida hurdada badan ay u tahay faa'iido dhaqaale, taasoo mudan in heer qaran la dhiirigeliyo. Maxay shaqaalaha hurdo la'aanta ahi u noqdaan kuwo khasaaro dhaqaale ku ah shirkadahooda iyo dhaqaalaha waddanka? Shirkadaha Fortune 500 ee aan u bandhigo cilmi baarista waxa ay xiisaynayaan KPIs, tusaale tilmaamaya waxqabadka, sida dakhliga saafiga ah, xawaaraha gaadhista yoolka, ama guusha ganacsi. Dabeecadaha shaqaalaha oo badan ayaa go'aamiya cabiraadahaas, laakiin badanaa waxaa ka mid ah hal abuurka, caqliga, dhiirigelinta, dadaalka, waxtarka, kartida shaqada kooxeed, xasiloonida shucuurta, bulshada dhexgalka iyo daacadnimada. Dhammaan arrimahan waxaa si nidaamsan u burburiya hurdo la'aantu. Daraasado hore ayaa muujiyey in hurdo gaaban ay saadaalinayso heerka shaqo oo hooseeya iyo xawaaraha gaadhista howlaha aasaasiga ah oo tartiib ah.
Taasi waa shaqaale hurdo la oo aan firfircoonayn waa shaqaale aan wax soo saar lahayn. Dadka hurdo la'aanta qaba sidoo kale waxay soo saaraan xalal yar oo aan sax ahayn oo ku saabsan dhibaatooyinka shaqada ee lagu wajahay. Tan iyo markaas, waxaan naqshadaynay howlo shaqo oo la xiriira xirfadaha si loo baaro saamaynta hurdada oo yar ee ku saabsan dadaalka, wax soo saarka, iyo hal abuurka shaqaalaha. Hal abuurka, sida laga filayo, waa waxa lagu ammaano inuu yahay mishiinka hal abuurka ganacsi. Haddii shaqaalaha la siiyo fursad ay kaga doortaan howlo shaqo oo heerar kala duwan leh, laga bilaabo fudud, tusaale, dhegaysiga fariimaha codka, ilaa adag, tusaale, ka caawinta naqshadaynta mashruuc adag oo u baahan xalinta dhibaatooyinka iyo qorshaynta hal abuurka, waxaa la arkaa in dadka hurdo ka yaraaday maalmaha hore ay doorbidaan howlo fudud, iyaga oo soo saara xalal yar oo hal abuur leh. Dabcan, waa suurtogal in nooca dadka doorbida inay hurdaan ka yar ay sidoo kale yihiin kuwa aan jeclayn caqabadaha, mana jirto xiriir toos ah oo sabab ah. Laakiin haddii isla dadkaas la baaro laba jeer, hal mar hurdo buuxda helay, hal mar hurdo la'aan, waxaa la arkaa isla saamaynta caajiska oo ka dhalatay hurdo la'aanta. Hurdo la'aantu waa sabab dhab ah. Shaqaalaha hurdo la'aanta qaba ma sii wadi doonaan inay ganacsigaaga hore u riixaan iyagoo hal abuur wax soo saar leh. Sida koox dadka ah oo fuulaya baaskiil koronto oo istaagan, qof walba wuxuu u muuqdaa inuu baaskiilka wado, laakiin muuqaalka waxba ma bedelo. Waxaa xiiso leh in shaqaalaha aysan ogaanin in hurdo la'aantu ka dhigtay inay shaqeeyaan si yar oo wax soo saar leh, taasoo ku qasbaysa inay shaqeeyaan wakhti dheer si ay u gaadhaan yoolka. Tani waxay abuurtaa wareeg taban oo isdaba joog ah: hurdada oo yar, wax soo saar hooseeya, shaqo dheer, hurdada oo yaraata. Dad badan ayaa igu sheegaya inaysan haysan wakhti hurdo sababtoo ah shaqo badan ayay haystaan. Aniga oo aan doonaynin in khilaaf dhaco, waxaan u sheegaa in sababta ay weli shaqo badan u haystaan dhammaadka maalinta ay tahay hurdo la'aanta habeenkii. Si xiiso leh, ka qaybgalayaasha daraasadaha kore ma dareemaan inay dadaal yar ku bixiyeen shaqada ama ay wax soo saarkoodu hooseeyo marka ay hurdo la yihiin, inkastoo labaduba run yihiin. Waxay u muuqdaan kuwo aan ka warqabin dadaalkooda iyo waxqabadkooda hoose, aragti khaldan oo caadi ka ah marka hurdada la waayo, sida aan horay uga soo hadalnay. Bogga 218. Xitaa howlaha maalinlaha ah ee ugu fudud ee u baahan xoog yar, sida wakhtiga la qaato si si habboon ama moodo ugu labisto shaqada, ayaa la arkay inay yaraadaan kadib habeen hurdo la'aan ah. Dadku sidoo kale waxay jecel yihiin shaqadooda ka yar marka ay hurdo la yihiin, taasina ma aha wax la yaab leh marka la eego saamaynta hurdo la'aantu ku leedahay niyadda. Shaqaalaha hurdo la'aanta qaba ma aha oo keliya kuwa wax soo saar yar, dhiirigelin yar, hal abuur yar, farxad yar iyo caajis badan, laakiin sidoo kale waa kuwa anshax xumo badan. Sumcadda ganacsi waa arrin muhiim ah oo go'aan ka gaadhi karta guusha ama fashilka shirkadda. Haysashada shaqaale hurdo la ah waxay ka dhigaysaa shirkadaada mid u nugul halista sumcad xumo. Hore ayaan usoo sharaxay caddaymo ka yimid tijaabooyinka baarista maskaxda oo muujinaya in frontal lobe, oo muhiim u ah isxakamaynta iyo ka hortagga dareenka degdega ah, ay hoos u dhacdo marka hurdo la waayo. Sidaa darteed, ka qaybgalayaashu waxay noqdeen kuwo shucuur ahaan kacsan oo go'aamadooda degdeg u qaata. Natiijadani sidoo kale si muuqata ayaa loogu arkaa goobaha shaqada ee heerka sare leh. Daraasadaha goobta shaqada waxay muujiyeen in shaqaalaha hurdo ka yar 6 saacadood ay si weyn uga leexdaan anshaxa iyo inay u badan tahay inay been sheegaan maalinta xigta marka loo eego kuwa hurdo ka badan 6 saacadood. Shaqada muhiimka ah ee uu sameeyey Dr. Christopher Burns oo ka tirsan Foster School of Business ee Jaamacadda Washington ayaa muujisay in qofka hurdo ka yar uu u badan yahay inuu sameeyo rasiid been abuur ah iyo sheegashooyin magdhow, islamarkaana u nugul yahay inuu been u sheego si uu u helo tigidhada bilaashka ah ee dhacdooyinka. Burns wuxuu sidoo kale ogaaday in shaqaalaha hurdo la'aanta qaba ay u badan tahay inay dadka kale ku eedeeyaan qaladaadkooda goobta shaqada, xitaa isku dayaan inay sheegtaan shaqo guul leh oo dadka kale ay sameeyeen, taasoo aan ku habboonayn dhisidda koox iyo jawi shaqo oo nabad ah. Leexashada anshaxa ee la xiriirta hurdo la'aanta ayaa sidoo kale soo muuqata qaab kale oo loo yaqaan social loafing. Ereygan wuxuu tilmaamayaa qof, marka waxqabadka koox la qiimeynayo, go'aansada inuu dadaal yar geliyo marka uu kooxda la shaqaynayo marka loo eego marka uu keli ahaado. Qofku wuxuu arkaa fursad uu ku caajiso oo uu ku qariyo shaqada adag ee dadka kale. Waxay dhammaystiraan qaybo yar oo hawsha ah, shaqadaasna badanaa waa khalad ama tayo hoosaysa marka la barbardhigo markii keli ahaan loo qiimeynayo. Shaqaalaha hurdo la'aanta ah waxay sidaa darteed doorbidaan jidka ugu fudud ee ismaamul la'aanta, iyagoo ka faa'iidaysanaya khiyaanooyinka social loafing. Tani waxay keentaa wax soo saar hooseeya oo kooxeed, islamarkaana inta badan abuurta dareen xanaaq iyo khilaaf ka dhex dhasha xubnaha kooxda. Si gaar ah, daraasado badan waxay muujiyeen in waxyeelada hurdo la'aantu ku leedahay natiijooyinka ganacsi ay ka timaado xitaa hoos u dhacyo yar oo hurdo ah qofka gudaheeda, tusaale ahaan, 20 ilaa 60 daqiiqo oo farqi u dhexeeya shaqaale daacad ah, hal abuur leh, hal abuure ah, wada shaqayn fiican leh, iyo mid aan ahayn. Marka la eego saamaynta hurdada ee madaxda iyo kormeerayaasha, sheekadu sidoo kale waa mid muhiim ah. Hogaamiye aan waxtar lahayn oo ku jira urur kasta wuxuu leeyahay cawaaqibyo badan oo ku dhacaya kuwa uu saameeyo. Badanaa waxaan u malaynaa in hogaamiye wanaagsan ama liita uu yahay mid joogto ah maalin kasta, taasi ma saxna. Waxqabadka hogaamineed ee qofka ayaa si weyn u kala duwanaan kara maalin kasta, kala duwanaanshahaasna waa mid ka weyn kala duwanaanshaha celceliska ee hogaamiye kale. Maxaa sharaxaya kororka iyo hoos u dhaca kartida hogaamiyaha maalin kasta? Tirada hurdada ay helayaan waa arrin cad oo saameyn leh. Daraasad fudud laakiin xiiso leh ayaa raadraacday hurdada kormeerayaasha dhowr toddobaad, iyadoo la barbardhigay waxqabadkooda hogaamineed sida shaqaalaha ay u qiimeeyeen. Waa in la xuso in shaqaalaha laftoodu aysan ogeyn sida hogaamiyahoodu u hurdo habeen kasta si aanay u jirin jahawareer macluumaad.
Tayada hurdada ee hoose ee kormeeraha laga helay habeenka ka hor waxay si sax ah u saadaalisay isxakamayn la'aan iyo dabeecad xadgudub leh oo ay u geystaan shaqaalaha maalinta xigta, sida ay shaqaaluhu ka sheegeen. Waxaa jiray natiijo kale oo xiiso leh. Maalmaha kadib kormeeraha hurdo liita helay, shaqaaluhu xitaa haddii ay si fiican u seexdeen, waxay noqdeen kuwo ka yar firfircoon shaqadooda maalintaas. Waxay ahayd saamayn silsiladeed taasoo hurdo la'aanta qofka hogaamiye ka ah ay u gudubtay shaqaalaha kale sida fayrus, iyadoo saamaynaysa firfircoonaantooda iyo wax soo saarkooda. Waxaa intaas dheer, waxaan ogaanay in maamulayaasha iyo madaxda hurdo la'aanta ah ay ka yar yihiin soo jiidashada, waxayna ku adkaataa inay dhiirigelin iyo tamar siiyaan kooxdooda hoos yimaada. Nasiib darro, shaqaale hurdo la oo kale wuxuu si khaldan u arkaa hogaamiye si fiican u seexday inuu yahay mid aan dhiirigelin lahayn oo soo jiidasho yar. Waxa keliya ee la qiyaasi karo waa cawaaqibka isdaba jooga ee guusha ganacsi haddii labaduba, hogaamiyaha iyo shaqaaluhu, ay shaqo badan qabaan oo hurdo yar yihiin. In la ogolaado oo la dhiirigeliyo shaqaalaha, kormeerayaasha iyo madaxda inay shaqada yimaadaan iyagoo hurdo ku filan waxay ka dhigaysaa kuwo ka wax soo saar badan oo daacad ah, waxtar leh, islamarkaana dhiirigeliya, taageera, una caawiya midba midka kale. Saacado yar oo hurdo ah waxay keenaan faa'iido badan oo ganacsi. Shaqaaluhuna sidoo kale waxay ku guulaystaan dhaqaale marka hurdada la kordhiyo. Kuwa hurdada badan helaan waxay kasbadaan lacag badan celcelis ahaan, sida uu ogaaday dhaqaale yaqaanada Matthew Gibson iyo Jeffrey Schroeder markii ay falanqeeyeen shaqaalaha iyo mushaharkooda guud ahaan Maraykanka. Waxay baaritaan ku sameeyeen magaalooyin isku mid ah oo dhinaca waxbarashada iyo xirfadaha, laakiin ku yaala waqooyi bari iyo galbeed fog oo helaya saacado iftiin oo kala duwan. Shaqaalaha ku nool galbeedka fog waxay heleen iftiin badan fiidkii, sidaa darteed waxay seexdeen saacad kadib marka loo eego kuwa ku nool bariga fog. Si kastaba ha ahaatee, shaqaalaha dhammaan gobollada waxay u kaceen isla wakhtiga subax kasta, maadaama ay ku jiraan isla aagga saacadda iyo jadwalka. Sidaa darteed, shaqaalaha ku nool galbeedka waxay heleen fursad hurdo oo ka yar marka loo eego kuwa ku nool bariga. Marka laga saaro arrimo kale oo saameyn kara sida hodantinimada gobollada, qiimaha guryaha, qarashka nolosha, iwm, hal saac oo hurdo dheeri ah waxay weli soo celisaa mushahar sare, gaar ahaan gobollada bariga, ilaa 4-5. Waxaa laga yaabaa inaad u aragto faa'iidada saacaddaas hurdo mid yar, laakiin ma aha wax iska yar. Celceliska kordhinta mushaharka Maraykanka waa 2-6. Dad badan ayaa aad u dhiirigelinaya in la helo kordhintaas oo niyad jabsan marka aysan helin. Ka fikir inaad ku dhowaad laban laabto kordhintaas, not adigoo shaqo badan qabanaya, laakiin adigoo hurdo badan helaya. Xaqiiqda dhabta ah ayaa ah in dad badani ay ka doorbidaan hurdo mushahar sare. Daraasad dhowaan ka socotay jaamacadda Cornell ayaa sahamisay boqolaal shaqaale Maraykan ah, iyadoo la siiyey doorasho: 1800000 sanadkii, shaqo saacado caadi ah leh oo leh fursad hurdada oo ku dhow 8 saacadood, ama 2140000 sanadkii, shaqo saacado dheeri ah leh, laakiin hurdo keliya 6 saacadood habeenkii. Nasiib darro, inta badan shaqaaluhu waxay doorteen ikhtiyaarka labaad ee mushahar sare leh. Bogga 220. Waxaa jirta iska horumarin, laakiin si xoogan u taagan, oo ku saabsan dhaqanka ganacsiga ee xoogga saara hurdo la'aanta sida astaanta guusha. Taasi waa mid si cad u qaldan marka la eego heer kasta oo falanqayn ah oo aan samaynay. Hurdo wanaagsan waa ganacsi wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, shirkado badan ayaa weli si ula kac ah uga soo horjeeda hurdo ku jirta hababka ay dhiseen. Sida shimbiraha lagu xiro amber, dhaqankan wuxuu ganacsiyadooda ka dhigaa kuwo go'an oo aan horumar lahayn, hal abuur la'aan iyo wax soo saar hooseeya, islamarkaana dhalinaya shaqaale aan faraxsanayn, ka niyad jabsan oo xanuunsan. Si kastaba ha ahaatee, shirkado badan oo aragti fog leh ayaa bedelay hababka shaqadooda iyagoo ka jawaabaya natiijooyinka cilmi baarista. Xitaa waxay soo dhaweynayaan saynisyahano sida aniga oo kale si aan ugu barno madaxda sare iyo maamulka faa'iidooyinka hurdada badan. Tusaale ahaan, Procter Gamble Co iyo Goldman Sachs Group Inc. Waxay shaqaalahooda u bixiyaan koorsooyin bilaash ah oo ku saabsan nadiifinta hurdada. Qalab iftiin qaali ah oo tayo sare leh ayaa lagu rakibay dhismooyin ka mid ah si shaqaalaha uga caawiyo inay si wanaagsan u maareeyaan saacadaha circadianka, taasoo hagaajinaysa sii daynta melatonin wakhtigeeda. Nike iyo Google labaduba waxay qaateen hab shaqo oo dabacsan, iyagoo u oggolaanaya shaqaalaha inay wakhtiyada shaqadooda maalinlaha ah u habeeyaan si waafaqsan saacadaha circadianka iyo dabeecadda owl iyo lark ee qofka. Isbeddelkan maskaxeed ayaa aad u weyn ilaa shirkadaha hormuudka ah ee caanka ah ay xitaa ogol yihiin in shaqaaluhu ku seexdaan goobta shaqada. Xarumo nasasho oo gaar ah oo leh nap pods ayaa ku yaala madaxda shirkadaha, halkaasoo shaqaaluhu ay ku seexan karaan maalinta shaqada dhexdeeda, taasoo kordhinaysa wax soo saar iyo hal abuur, islamarkaana hagaajinaysa caafimaadka iyo yaraynta maqnaanshaha shaqada. Isbeddeladan waxay muujinayaan ka bixitaanka xeerkii adag ee hore, markii shaqaale kasta oo hurdo yar qaadanaya shaqada lagu canaantay, lagu ganaaxay ama si toos ah shaqada looga eriyey. Nasiib darro, inta badan madaxda iyo maamulayaasha ayaa weli diida muhiimadda ay leedahay shaqaale hurdo ku filan. Waxay u arkaan in tallaabooyinkaas ay yihiin hab jilicsan. Laakiin ha ka qalmin, shirkadaha sida Nike iyo Google waa kuwo xeel dheer islamarkaana faa'iido badan leh. Waxay hurdo u qaataan sababtoo ah qiimaha lacagta ee la caddeeyey. Hal hay'ad ayaa ka garanaysay faa'iidooyinka shaqada ee hurdada ka badan inta badan. Bartamihii 1990 meeyadii, NASA waxay horumarisay cilmiga hurdada goobta shaqada si faa'iido loogu helo astronautyadooda. Waxay ogaadeen in hurdo gaaban oo 2-6 daqiiqo ah ay kor u qaaddo waxqabadka shaqada 3-4 iyo feejignaanta guud in ka badan 5-0. Natiijooyinkaas ayaa dhalisay dhaqanka loo yaqaan NASA Nap Culture ee shaqaalaha dhulka ka shaqeeya.
Marka loo eego cabir kasta oo guusha ganacsi lagu cabiro, sida faa'iidooyinka, awoodda suuqa, waxtarka, hal abuurka shaqaalaha, ama qanacsanaanta iyo caafimaadka shaqaalaha, abuurista xaaladaha lagama maarmaanka ah ee shaqaalaha si ay hurdo ku filan ugu helaan habeenkii ama maalintii waa sida maalgelin cusub oo caafimaad ahaan loogu kordhiyey shirkadda. Sida loo isticmaalo hurdo la'aanta si anshax daran. Bulshada ganacsigu keliya maahan meesha hurdo la'aanta iyo anshaxa ay isku dhacaan. Dowladaha iyo militarigu waxay leeyihiin ceeb xun oo ka daran. Iyagoo ka naxsan dhibaatada maskaxeed iyo jireed ee hurdo la'aanta dheer, 1980 meeyadii Guinness ayaa joojisay aqoonsiga isku day kasta oo jebinta rikoorada hurdo la'aanta. Xitaa waxay bilaabeen inay tirtiraan rikooradii hore ee hurdo la'aanta, iyagoo ka baqaya in ay dhiirigeliyaan isku dayo mustaqbalka ee ka fogaanshaha hurdo si ula kac ah. Sababahaas oo kale awgood, saynisyahanadu waxay hayaan caddayn xadidan oo ku saabsan saamaynta hurdo la'aanta joogtada ah in ka badan habeen ama laba. Waxaan dareemaynaa in ay anshax ahaan aan la aqbali karin in xaalad noocaas ah lagu soo rogo aadanaha iyo xayawaanka kale. Dowlado qaar ma wadaagaan qiyamka anshaxaas. Waxay hurdo ka qaadaan dad ka dhan ah rabitaankooda iyagoo adeegsanaya hababka jirdilka. Aragtidan anshax xumo iyo siyaasad xumo leh ayaa u muuqan karta mowduuc la yaab leh oo lagu daro buuggan. Laakiin waxaan u sharaxayaa sababtoo ah waxay si xooggan u muujinaysaa sida aadanuhu ay dib ugu eegaan aragtidooda hurdada heerka ugu sarreeya ee qaab dhismeedka bulshada, gaar ahaan dowladda, iyo sidoo kale inay bixiso tusaale cad oo muujinaya sida aan u dhisi karno bulsho sharaf leh annagoo ixtiraamayna hurdada halkii aan ka xadgudbi lahayn. Warbixin 2007 ah oo cinwaankeedu yahay Leave No Marks: Enhanced Interrogation Techniques and the Risk of Criminality ayaa bixisa xisaab xun oo ku saabsan hababkaas maanta. Dukumentigan waxaa diyaariyey Physicians for Human Rights, oo ah koox u ololeysa in jirdilka dadka la joojiyo. Sida cinwaanka warbixintu tilmaamayo, habab badan oo jirdil casri ah ayaa si khiyaano leh loogu sameeyey si aanay u muuqan caddaymo jidheed. Hurdo la'aantu waxay tusaale u tahay hadafkan, waana weli la isticmaalaa xilligan buuggan la qorayo dalal ay ka mid yihiin Myanmar, Iran, Ciraaq, Maraykanka, Israel, Masar, Libiya, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Tunisiya iyo Turkiga. Aniga oo ah saynisyahanka ku xeel dheer hurdo, waxaan si xooggan u soo jeedinayaa in dhaqankan la joojiyo iyadoo lagu salaynayo laba xaqiiqo oo cad. Midka koowaad, oo ah mid ka yar muhiimadda, waa aragtida howlwadeen. Marka la eego baaritaanka, hurdo la'aanta waxaa si liidata loogu qaabeeyey sidii loo heli lahaa xog sax ah oo la adeegsan karo. Hurdo la'aanta, xitaa inta aan badnayn, waxay dhaawacdaa dhammaan awoodaha maskaxeed ee lagama maarmaanka u ah helitaanka macluumaad sax ah. Tan waxaa ka mid ah xusuusta oo liidata, shucuur aan xasiloonayn oo ka hortagta fikirka macquulka ah, iyo fahamka afka asaasiga ah. Waxaa ka sii daran, hurdo la'aantu waxay kordhisaa anshax xumada, been abuurka, iyo daacad darro sare. Marka laga reebo xaalad koma, hurdo la'aantu waxay qofka gelisaa xaalad maskaxeed oo ugu yar faa'iidada leh si xog lagu kalsoonaan karo loo helo, maskax jahawareersan oo keenta in qofka si khaldan u qirto wax uusan samayn, taasoo mararka qaarkood noqon karta ujeedka qaar ka mid ah hay'adaha. Caddaynta waxaa bixisay daraasad saynis ah oo dhowaan la sameeyey oo muujinaysa in hal habeen oo hurdo la'aan ah ay labanlaabi karto ama afar jibaar karto suurtagalnimada qof wanaagsan inuu si khaldan u qiro wax uusan samayn. Sidaa darteed, waxaad si fudud u bedeli kartaa aragtida qofka, dhaqankiisa, iyo xitaa aaminsanaanta uu si adag u haysto adigoo ka qaadaya hurdada. Xaqiijin cajiib ah laakiin naxdin leh oo arrintan muujinaysa waxaa bixiyey ra'iisul hore Israel Menachem Begin oo ku sheegay buugyaqaankiisa White Nights: The Story of a Prisoner in Russia. 1940 meeyadii, sannado ka hor inta uusan xafiiska qabanin 1977, Begin waxaa qabtay Sofiyetiyada. Waxaa lagu jirdilay xabsi uu ka tirsan yahay KGB qayb ka mid ah, taas oo ku lug lahayd hurdo la'aan dheer. Khibradaas oo dowlado badan si saaxiibtinimo leh ugu tilmaamaan sida maaraynta hurdada maxbuuska, ayuu ku qoray, maskaxda maxbuuska la weydiiyo su'aalo, waxaa bilaabma daruuro. Ruuxdiisu waa daalan ilaa dhimasho, luguhuna waa daciif, waxaana uu leeyahay hal rabitaan oo keliya, inuu seexdo, inuu seexdo oo keliya, aan korin. Bogga 222. Inay been sheegaan, inay nastaan, inay ilaawaan. Qof kasta oo dareemay rabitaankan wuu ogyahay in xitaa gaajo ama haraad aanay la mid noqon karin. Waxaan la kulmay maxaabiis qoreen waxa lagu amray inay qoraan si ay u helaan waxa baadiyahooda ballan qaaday. Ma aysan ballan qaadin xorriyaddooda, waxay ballan qaadeen haddii ay qoraan hurdo aan carqalad lahayn. Dooda labaad ee xooggan ee loo joojiyo hurdo la'aanta la qasbay waa dhaawaca joogtada ah ee maskaxda iyo jirka. Nasiib darro, inkastoo ay ku habboon tahay baadhayaasha, dhaawaca la geystay ma muuqdo bannaanka. Maskax ahaan, hurdo la'aanta muddada dheer ee maalmo badan waxay kordhisaa fikradaha isdilidda iyo iskudayga isdilidda, kuwaasoo ka dhacaya heerar aad uga sarreeya kuwa bulshada guud ahaan. Hurdo la'aantu waxay sidoo kale kor u qaadaa xaaladaha naafada ku keena ee niyadjabka iyo welwelka. Jir ahaan, hurdo la'aanta dheer waxay kordhisaa fursada dhacdo wadne ama maskaxda ah, sida wadne istaag ama stroke, waxay daciifisaa difaaca jirka si loo dhiirigeliyo kansarka iyo caabuqa, waxayna ka dhigtaa taranka galmada mid aan dhalmo lahayn. Maxkamada dhowr ah oo federaal ah oo Maraykan ah ayaa isla aragtidan xun ee ficiladan qaatay, iyagoo go'aamiyey in hurdo la'aantu ay jebinayso qodobka 18aad ee dastuurka Maraykanka ee ilaalinta ciqaabta fool xun iyo mid aan bani'aadam u wanaagsanayn. Sababta ay u qabeen waa mid adag oo aan la dafiri karin. Hurdo, sida la sheegay, waa in loo tixgeliyaa baahida aasaasiga ah ee nolosha, taasoo si cad u jirta. Si kastaba ha ahaatee, waaxda difaaca Maraykanka ayaa qaatay go'aankan, iyagoo oggolaaday baaritaan 20 saacadood ah oo lagu sameeyo maxaabiista Guantanamo Bay intii u dhexaysay 2003 iyo 2004.
Daaweyntan weli waa la ogol yahay xilligan la qorayo, sida uu sheegayo US Army Field Manual oo dib loo eegay, Appendix M, in maxaabiista loo xadidi karo hurdo 4 saacadood keliya laba afarkii saac ee kasta muddo ilaa 4 toddobaad ah. Waxaan xusinayaa inaysan sidaas mar walba ahayn. Daabacaad hore oo 1992 ahayd ayaa sheegtay in hurdo la'aanta dheer ay tahay tusaale cad oo aan bani'aadam u wanaagsanayn oo ah jirdil maskaxeed. Ka qaadista qofka hurdo iyada oo aan ogolaanshihiisa iyo daryeel caafimaad oo taxadar leh la helin waa aalad jirdil ah oo nafsiyan iyo jir ahaanba. Marka la eego saamaynta dhimashada muddada dheer, waxay la mid tahay gaajo. Wakhtiga ayaa yimid in la xiro cutubka jirdilka oo ay ku jirto hurdo la'aanta, aaminaad aan la aqbali karin oo aan bani'aadam u wanaagsanayn, taasoo aan rumaysanahay in sannadaha soo socda aan dib ugu fiirin doono iyadoo xishood aad u weyn. Hurdo iyo waxbarasho. In ka badan 80 dugsiyada sare ee dadweynaha ee Maraykanka waxay bilaabaan ka hor 8:15 subaxnimo. Ku dhowaad 50 ayaa bilaaba ka hor 7:20 subaxnimo. Basaska dugsiga ee bilowga 7:20 subaxnimo badanaa waxay bilaabaan inay carruurta qaadaan qiyaastii 5:45 subaxnimo. Sidaa darteed, carruur iyo dhalinyaro qaar waa inay kacaan 5:30, 5:15 subaxnimo ama xitaa ka hor, 5 maalmood toddobaadkii muddo sannado ah. Tani waa waalan. Ma diiradda saari kartaa oo wax badan ma baran kartaa marka aad sida tan hore u kacdo? Xusuusnow, 5:15 subaxnimo dhalinyarada ma ahan sida 5:15 subaxnimo dadka waaweyn. Hore waxaan ogaanay in saacadda circadianka ee dhalinyarada ay si weyn u sii socoto 1 ilaa 3 saacadood. Sidaa darteed, su'aasha dhabta ah ee aan ku weydiin lahaa haddii aad tahay qof weyn waa: ma diiradda saari kartaa oo wax baran kartaa kadib markii lagugu kiciyey si xoog ah 3:15 subaxnimo maalin kasta? Ma noqon lahayd qof faraxsan? Ma fududaan lahayd inaad la macaamilto asxaabtaada oo aad u muujiso anshax, dulqaad, ixtiraam iyo dabeecad wanaagsan? Dabcan maya. Haddaba maxaynu su'aashan u weydiinaynaa malaayiin dhalinyaro iyo carruur ku nool dalalka warshadaha? Waxaa hubaal ah in tani aysan ahayn qaab waxbarasho oo wanaagsan. Mana aha mid u eg tusaale kor u qaadaya caafimaadka jirka ama maskaxda ee carruurta iyo dhalinyarada. Xilliga hurdada ee hore ee dugsiga awgeed, xaaladan hurdo la'aanta joogtada ah ayaa si gaar ah u khatar badan maadaama dhalinyaradu ay tahay marxaladda ugu nugul ee nolosha ee horumarinta cudurrada maskaxda ee joogtada ah sida niyad-jabka, welwelka, schizophrenia iyo isdilidda. Ka qaadista hurdada dhalinyarada si aan loo baahnayn waxay keeni kartaa farqi weyn oo u dhexeeya caafimaadka maskaxda iyo cudur maskaxeed oo nolosha oo dhan ah. Tani waa hadal xooggan, mana qorin si fudud ama aan caddayn lahayn. 1960 meeyadii, markii shaqooyinka hurdada ay weli si weyn loo garanayn, cilmi baarayaashu waxay si gaar ah uga hor istaageen dadka da'da yar hurdo REM, sidaa darteed riyooyinkooda, muddo toddobaad ah, iyadoo weli la oggolaanaya hurdo NREM. Ka qaybgalayaasha nasiib darrada ah waxay wakhtigooda oo dhan ku jireen shaybaarka iyadoo elektiroodho madaxa laga saaray. Habeenkii, mar kasta oo ay galaan heerka hurdada REM, kaaliyaha cilmi baarista ayaa si degdeg ah u geli jiray qolka hurdada oo kiciyey ka qaybgalayaasha. Ka qaybgalayaasha indhaha wasakhaysan ayaa markaa ku qasbanaaday inay xalliyaan xisaab muddo 5 ilaa 10 daqiiqo ah si aysan ugu soo laaban riyo hurdo. Laakiin marka ay ka qaybgalayaashu dib u galaan hurdada REM, habka ayaa la celiyey. Saacaddii saacaddii, habeenkii habeenkii, waxa ay socotay toddobaad oo dhan. Hurdo NREM badanaa waa la ilaaliyey, laakiin hurdo REM ayaa loo dhimay qayb yar oo ka mid ah tirada caadiga ah. Ma u baahnayn 7 habeen oo hurdo riyo la'aan ah si saamaynta caafimaadka maskaxda u bilowdo. Maalinta saddexaad, ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen calaamado maskaxda ka baxsan xasiloonida. Waxay noqdeen kuwo welwel badan, niyad xun, oo bilaabay inay arkaan waxyaabo aan jirin. Waxay maqleen oo arkeen wax aan jirin. Waxay sidoo kale noqdeen kuwo shaki badan. Qaar waxay aaminsanayeen in cilmi baarayaashu ka dambeeyaan khiyaanooyin sir ah, isku dayaya inay sun ku shubaan, tusaale ahaan. Kuwo kale waxay ku qanceen in saynisyahanadu ay yihiin wakiilo sir ah iyo in tijaabadani ay tahay sir dowladeed oo khiyaano leh. Keliya markaas ayay saynisyahanadu garteen natiijooyinka qotodheer ee tijaabada. Hurdada REM waa waxa u dhexeeya miyir qabka iyo waalida. Calaamadahaas u sharax dhakhtar maskaxeed adigoon u sheegin xaaladda hurdo REM la'aanta, dhakhtarku wuxuu siin doonaa cudurrada cad ee niyadjabka, cudurrada welwelka iyo schizophrenia. Laakiin dhammaan ka qaybgalayaashu waxay ahaayeen dhalinyaro caafimaad qaba. Maalmo ka hor ma aysan niyad jabsan, ma aysan qabin cudurrada welwelka ama schizophrenia, mana laha taariikh caafimaad oo noocaas ah naftooda ama qoyska. Daraasadaha hore ee isku dayga jebinta rikoorada hurdo la'aanta ee taariikhda hore, waxaad ogaanaysaa calaamadan guud ee caalamiga ah ee isbeddelka shucuurta iyo maskaxda. Waa hurdo REM la'aanta, heer muhiim ah oo dhaca saacadaha ugu dambeeya ee hurdada oo aan ka qaadno carruurta iyo dhalinyarada bilowga dugsiga, taasoo abuuraysa farqiga u dhexeeya xaalad maskaxeed oo xasiloon iyo mid aan xasiloonayn. Carruurteenu ma aysan had iyo jeer dugsiga tegin wakhtigan aan macquulka ahayn ee bayolojiga. Qarnigii hore, dugsiyada Maraykanka waxay bilaabi jireen 9:00 subaxnimo. Sidaa darteed, 9:05 carruurta oo dhan waxay ku kacayeen iyagoo aan saacad alaarm ku shidin. Hadda xaaladdu waa ka soo horjeedaa, taas oo ay sababtay dib u dhaca joogtada ah ee bilowga wakhtiga dugsiga, taas oo si toos ah uga hor imaanaysa baahida dabiiciga ah ee carruurta ee hurdada saacadaha subaxda ee hodanka, bogga 224. Terman wuxuu diiwaangeliyey dhammaan arrimaha kor u qaada guusha maskaxeed ee ilmaha. Mid ka mid ah arrimahan oo uu ogaaday ayaa ahaa hurdo ku filan. Warqadihiisa iyo buuggiisa muhiimka ah ee Genetic Studies of Genius, Terman wuxuu ogaaday in dada kasta, ilmaha sida dheer u hurda uu noqdo mid maskax ahaan caqli badan.
Waxa kale oo uu ogaaday in wakhtiga hurdada si weyn ugu xiran yahay wakhtiga macquulka ah ee dugsiga uu bilaabmo, mid la jaanqaadaya saacadaha dabiiciga ah ee maskaxaha dhalinyarada oo weli kobcaya. Inkasta oo xiriirka sabab iyo natiijo aan si buuxda loo caddayn karin daraasadaha Terman, xogtu waxay ku qancisay inuu rumaysnaa in hurdada ay tahay arrin mudan in si weyn loo taageero marka laga hadlayo waxbarashada iyo horumarka caafimaadka ilmaha. Isagoo guddoomiyaha ururka cilmi nafsiga Maraykanka, wuxuu si adag uga digay in Maraykanku aanu raacin isbeddel ka soo ifbaxaya qaar ka mid ah dalalka Yurub, halkaas oo wakhtiga bilowga dugsiga uu noqday mid hore u sii socda, laga bilaabo 8 subaxnimo ama xitaa 7 subaxnimo, halkii laga bilaabi lahaa 9 subaxnimo. Terman wuxuu aaminsanaa in qaabka dugsiga ee hore subaxnimada uu si qoto dheer u dhaawici doono kobaca maskaxda ee dhalinyarada. Inkasta oo uu digay, qiyaastii 100 sano kadib, nidaamyada waxbarashada Maraykanka waxay u guureen bilowga dugsiyada hore subaxnimo, halka dalal badan oo Yurub ah ay sameeyeen waxa ka soo horjeeda. Hadda waxaan haysanaa caddaymo saynis oo taageeraya xikmadda Terman. Daraasad muddo dheer socotay oo lagu sameeyey in ka badan 5000 oo ilmo Jabaanese ah ayaa ogaatay in kuwa hurdo dheer leh ay heleen darajooyin ka wanaagsan guud ahaan. Daraasado shaybaar oo xadidan oo lagu sameeyey kooxo yar ayaa muujiyey in carruurta leh hurdo dheer ay horumar ka sameeyaan iqiga, iyagoo carruurta caqliga badan waxay si joogto ah u hurdeen 40 ilaa 50 daqiiqo ka badan kuwa horay u yeeshay iq hoose. Daraasadaha ku saabsan labo dhalasho oo isku mid ah ayaa sii muujinaya sida hurdadu ugu awood badan tahay inay beddesho go'aanada hidde-sideed. Daraasad uu bilaabay Dr. Ronald Wilson ee Louisville School of Medicine 1980 meeyadii, taasoo weli socota maanta, boqolaal lamaane dhalasho ayaa lagu qiimeeyey da'yar. Cilmi-baarayaashu waxay si gaar ah diiradda u saareen lamaanahaas halka midkood uu si joogto ah hurdo ka yar uu helay kan kale, waxayna raaceen horumarkooda muddo tobaneeyo sano ah. Marka ilmaha dada 10 sano uu gaaro, ilmaha hurdo dheer helay ayaa ka sarreeyey maskax ahaan iyo waxbarasho ahaan, iyadoo ay ka sarreeyeen imtixaanada akhriska iyo fahamka iyo ereybixin ballaaran oo ka weyn ilmaha hurdo yar helay. Caddaymaha xiriirka noocan ah ma aha caddayn toos ah oo muujinaysa in hurdadu keento faa'iidooyin waxbarasho oo xooggan. Si kastaba ha ahaatee, marka lagu daro caddaymaha sababta iyo natiijada ee hurdada iyo xasuusta oo aan ka wada hadalnay cutubka lixaad, waxaa la saadaalin karaa haddii hurdadu runtii tahay mid muhiim u ah barashada. Kordhinta wakhtiga hurdada iyada oo dib loo dhigayo wakhtiga bilowga dugsiga waa inay noqotaa mid wax ka beddelaysa. Waxay sidaas ahayd. Dugsiyo badan oo Maraykanka ku yaal ayaa bilaabay inay ka hor yimaadaan qaabka bilowga hore ee dugsiga, iyagoo bilaabaya maalinta dugsiga wakhti ka dambeeya oo ka macquulsan bayolojiga. Mid ka mid ah kiisaska tijaabada ugu horreeya ayaa ka dhacay magaalada Edina, Minnesota. Halkan, wakhtiga bilowga dugsiga ee dhalinyarada ayaa laga bedelay 7:25 subaxnimo ilaa 8:30 subaxnimo. Wax ka weyn 43 daqiiqo hurdo dheeri ah oo dhalinyaradan ay sheegeen inay heleen ayaa ahaa isbeddelka waxqabadka tacliimeed oo lagu cabiray imtixaan heer qaran ah oo la yidhaahdo Scholastic Assessment ah SAT. Sanadkii ka horreeyey isbeddelka wakhtiga, celceliska darajooyinka SAT ee ereyga verbal ee ardayda ugu sarreeya wuxuu ahaa 605. Sanadka xiga, kadib markii loo bedelay 8:30 subaxnimo, darajadaasi waxay kor ugu kacday celcelis ahaan 761 ardayda isla heerkaas. Darajooyinka xisaabta ee SAT sidoo kale way hagaageen, iyagoo ka kordhay celcelis ahaan 683 sanadkii ka horreeyey isbeddelka wakhtiga ilaa 739 sanadkii xigay. Markaad tan oo dhan isku darto, waxaad aragtaa in maalgelinta dib u dhigista wakhtiga bilowga dugsiga si ardaydu u helaan hurdo dheeraad ah iyo isku dheelitirka saacadaha dabiiciga ah ee aan la bedeli karin ay keentay faa'iido SAT oo 212 dhibcood ah. Hagaajintani waxay bedeli doontaa jaangooyada jaamacadda ee dhalinyaradan, taasoo laga yaabo inay saameyn ku yeelato mustaqbalkooda nolosha. Inkasta oo qaar ay ku doodaan sida saxda ah ee kiiskii Edina uu ahaa, daraasado si fiican loo xakameeyey oo ka ballaaran ayaa caddeeyey in Edina aysan ahayn dhacdo keliya. Degmooyin badan oo dhowr gobol oo Maraykan ah ayaa dib u dhigay bilowga dugsiyada, ardayduna waxay heleen celcelis ahaan darajooyin ka sarreeya. Sida la filayo, horumarada waxqabadku waxay muujiyeen saameyn wakhti kasta. Si kastaba ha ahaatee, kororka ugu weyn wuxuu ka dhacay fasallada subaxnimo. Waxaa cad in maskax daalan oo hurdo yar leh aysan ka badnayn sifaynta xasuusta oo dilaacday oo aan diyaar u ahayn inay hesho, nuugto ama si wax ku ool ah u xafido waxbarasho. Sidoo kale, ku qasbida maskaxda dhalinyarada inay noqdaan shimbiro hore u kacda waxay damaanad qaadaysaa inaysan qabsan doonin caarada, haddii caaradu tahay aqoon ama darajo wanaagsan. Sidaa darteed, waxaan abuuraynaa jiil carruur ah oo naafonimo la hurdo ku filan. Dib u dhigista wakhtiga bilowga dugsiga waa doorasho caqli badan, si cadna, sidoo kale si bayolojik ahaan sax ah. Mid ka mid ah isbedelada ugu dhibka badan ee kasoo ifbaxaya hurdada iyo horumarka maskaxda waxay quseeyaan qoysaska danyarta, isbeddel si toos ah u saameeya waxbarashada. Carruurta ka timaada asal dhaqaale hoose ma aha mid inta badan loo qaado dugsiga gaariga, sababtoo ah waalidkood badanaa waxay leeyihiin shaqooyin wakhti hore ka bilaabma ama ugu dambayn 6 subaxnimo. Sidaa darteed, carruurtaas waxay ku tiirsan yihiin basaska dugsiga, waxayna waa inay kacaan wakhti ka horeeya kuwa uu waalidkood geeyo. Natiijadu waa in carruurta horeyba u naafon ee hurdo yar helay ay sii noqdaan kuwa kasii naafon, sababtoo ah waxay helaan hurdo ka yar carruurta ka timaada qoysaska hantida badan. Natiijadu waa wareeg xun oo isku celcelis ah oo kasii socda jiil ilaa jiil, nidaam xiran oo aad u adag in laga baxo. Waxaa si degdeg ah loogu baahan yahay habab faragelin firfircoon si loo jebiyo wareegan. Daraasadaha cilmi baarista ayaa sidoo kale muujiyey in kordhinta hurdada iyada oo dib loo dhigayo wakhtiga bilowga dugsiga ay si weyn u kordhiso joogitaanka fasalka, yarayso dhibaatooyinka dhaqanka iyo maskaxda, iyo hoos u dhigto isticmaalka maandooriyaha iyo khamriga.
Intaa waxaa dheer, bilowga dambe ee dugsiga wuxuu sidoo kale macnaheedu yahay dhammaad wakhti dambe. Tani waxay ilaalisaa dhalinyaro badan wakhtiga halista ah ee u dhexeeya 3 ilaa 6 PM marka dugsiyada dhammaadaan laakiin waalidku guriga soo noqon waa. Wakhtigan aan la kormeeraynin oo nugul waa sabab la aqoonsan yahay oo dhalinyarada u horseedi karta dembiyo iyo isticmaalka khamriga iyo maandooriyaha. Bogga 226. Marka laga bedelo saacadda bilowga dugsiga ee 7:35 subaxnimo loona guuro saacad ka macquulsan bayolojiga 8:55 subaxnimo, natiijadu waxay ahayd mid la yaab leh. Hoos u dhac 70 ah oo ku yimid shilalka waddooyinka ee darawallada dadoodu tahay 16 ilaa 18 sano. Si arrintan loogu fahmo, tiknoolajiyada anti-lock brake ABS oo ka hortagta in giraangiraha gaariga ay xirmaan marka si adag loo joojiyo, taasoo u oggolaanaysa darawalka inuu weli gaariga wado, waxay dhimaysay heerka shilalka qiyaastii 20 ilaa 25. Waxaa loo arkay mid kacanka ah. Halkan waxaa jira arrin bayoloji fudud, hurdo ku filan, oo ka dhimaysa shilalka darawallada dhalinyarada in ka badan laba jibaar heerkaas. Natiijooyinkan si guud loo heli karo waa inay gebi ahaanba wax ka beddelaan nidaamka waxbarashada, iyada oo si adag dib loogu eegayo wakhtiga bilowga dugsiyada. Halkii taas laga samayn lahaa, waxaa badanaa la iska indho tiray. Inkasta oo ay jireen baaqiyo dadweyne oo ka yimid American Academy of Pediatrics iyo Centers for Disease Control and Prevention, isbeddelka wuu gaabis yahay oo adag. Tani keliya maahan mid ku filan. Haddii isbeddel la samayn waayo, waxaan sii wadi doonaa wareeg xun oo dhalinyarada jiil kasta ay ku jiraan xaalad kala naxdin ah, hurdo la'aan joogto ah sannado badan oo ku xadidan kobaca maskaxeed iyo jireed, islamarkaana aan awoodin inay gaaro kartidooda buuxda, kadibna isla dhaawacaas ku celinaya carruurtooda sannado kadib. Wareeggan waxyeellada leh wuxuu sii xumaanayaa. Xog ururin qarnigii lasoo dhaafay oo laga helay in ka badan 750,000 oo ilmo dadoodu tahay 5 ilaa 18 sano ayaa muujisay inay hurdaan 2 saacadood ka yar habeen kasta marka loo eego kuwa ay la mid yihiin 100 sano ka hor. Tani waa run iyadoon loo eegin dada ama koox dadeed. Sabab kale oo muhiim u ah in hurdada la hormariyo nolosha iyo waxbarashada carruurta waa xiriirka ka dhexeeya hurdo la'aanta iyo cudurka ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Carruurta cudurkan qaba waxay u muuqdaan kuwo xanaaq badan, niyad jab leh, fiiro yar, diiradda ku la'aan barashada maalintii, iyo heer sare oo niyad jab iyo fikrado isdilid ah. Haddii la isku daro astaamahan fiiro la'aan, barasho xumo, dabeecad adag iyo xasilooni la'aan maskaxeed, oo markaa laga saaro calaamadda ADHD, astaamahan waxay u dhow yihiin kuwa ka dhasha hurdo la'aanta. Carruur hurdo yar qaado oo dhakhtar la geeyo oo astaanahan la sharaxo iyadoo aan la xusin hurdo la'aanta, taasoo aan dhicin wax caadi ah, maxaa dhakhtarka uu u malaynayaa inuu carruurta daweynayo? Ma aha hurdo la'aan, laakiin waa ADHD. Waxaa halkan ku jira waxyaabo yaab leh. Dad badan ayaa garanaya magaca daawooyinka caadiga ah ee ADHD, Adderall iyo Ritalin. Laakiin dad yar ayaa garanaya waxa daawooyinkani dhab ahaantii yihiin. Adderall waa amphetamine oo lagu daray salts gaar ah, Ritalinna waa kiciyaha kale ee lamidka ah oo la yiraahdo methylphenidate. Amphetamine iyo methylphenidate waa laba ka mid ah daawooyinka ugu awooda badan ee aan garanno si loo joojiyo hurdo loona kiciyo maskaxda qof weyn ama carruurta kiiskan. Taasi waa waxa ugu dambeeya ee ilmahaas u baahan yahay. Sida uu xusay saaxiibkay cilmi baarista Dr. Carles Azaisler, waxaa jira dad ku jira xabsiyo muddo tobaneeyo sano ah sababtoo ah waxay ka ganacsanayeen amphetamines carruurta. Si kastaba ha ahaatee, uma muuqato inaan wax dhibaato ah ku qabno shirkadaha daawooyinka ee baahiyey xayeysiisyo telefishan oo kor u qaadaya iibinta daawooyinka ADHD ee amphetamine ku salaysan, Adderall, Ritalin. Taasi waxay u muuqataa sida nooc cusub oo ganacsi darooga ah. Ma diidayo jiritaanka ADHD, mana aha carruur kasta oo ADHD leh hurdo xun. Laakiin waxaan ognahay inay jiraan carruur badan oo hurdo yar ama qaba cudur hurdo aan la ogaanin oo u ekaada ADHD. Waxaa sannado badan lagu siiyey daawooyin amphetamine ku salaysan intii ay ku jireen horumar maskaxeed muhiim ah. Tusaale ka mid ah cudur hurdo aan la ogaanin waa pediatric sleep disordered breathing ama xanuunka hurdada ee carruurta, kaas oo lala xiriiriyo cabaad culus. Adenoids iyo tonsils aad u weyn waxay xanibi karaan marinka neefsashada carruurta marka murqaha neefsashada ay nasanayaan hurdada. Cabaadka culus waa dhawaaqa hawadu isku dayayso inay gasho sambabaha iyadoo marinku u dhigmayo ama qufulan yahay. Natiijadu waa in maskaxdu ilmaha si kooban u soo kiciso habeenkii si ay u hesho neefyo buuxa, taasoo dib u soo celinaysa oksijiinta dhiigga. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ka hor istaagtaa ilmaha inuu gaaro oo uu sii hayo xilliyo dheer oo hurdo qoto dheer NREM oo qiimo leh. Xanuunka hurdada wuxuu sababi doonaa hurdo la'aan joogto ah habeen kasta, bil kadib bil, sano kadib sano. Marka hurdo la'aanta joogtada ah ay korodho, ilmaha wuxuu u ekaan doonaa ADHD ahaan, dabeecad ahaan, maskax ahaan, dareen ahaan iyo waxbarasho ahaan. Carruurta nasiibka u yeesha in cudurka hurdada la ogaado oo laga saaro tonsilskooda, inta badan waxaa la ogaadaa inay dhab ahaantii ADHD ma lahaan. Toddobaadyada kadib qalliinka, hurdada ilmaha ayaa soo kabata, islamarkaana shaqooyinka maskaxeed iyo cilmi nafsiga ah ee caadiga ah ayaa soo laabta bilaha xiga. ADHD-gooda waa la daweeyaa. Waxaa lagu qiyaasaa sahanno iyo qiimeyno caafimaad oo dhowaan la sameeyey in in ka badan 50 carruurta leh ADHD dhab ahaantii ay leeyihiin cudur hurdada, inkastoo qayb yar ay ogaadeen xaaladooda hurdada iyo saamaynta ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay olole wacyigelin caafimaad oo dadweyne oo weyn, laga yaabee iyadoo aan la saamaynin kooxaha lobbyda daawooyinka. Haddii laga tago arrinta ADHD, dhibaatada guud ayaa sii cadaynaysa. Iyadoo aan lahayn wax tilmaamo dowladeed ah iyo isgaarsiin liidata oo ka timaada cilmi baarayaasha, waalidiin badan ayaa ka warqabin xaaladda hurdo la'aanta carruurta, si badanaa u qiimeynaya baahida bayolojiga ah.
Sahan dhowaan la sameeyey oo ay qabatay National Sleep Foundation ayaa arrintan caddeeyey, iyadoo in ka badan 70 waalidiin ay rumaysan yihiin in ilmahoodu helayo hurdo ku filan, halka dhab ahaantii carruur ka yar 25 ee dadoodu tahay 11 ilaa 18 sano ay helaan hurdo ku filan. Sida waalidiinta, sidaas darteed waxaan leenahay aragti khaldan oo ku saabsan baahida iyo muhiimadda hurdada carruurta. Mararka qaar xitaa waxaan canaananaa ama sumcad ka dhignaa rabitaankooda hurdo ku filan, oo ay ku jiraan isku dayooda degdega ah ee fasaxa usbuuca si ay u magdhabaan deymaha hurdo ee nidaamka dugsiga u saaray iyaga oo aan waxba galabsan. Waxaan rajaynayaa inaan bedeli karno arrintan. Waxaan rajaynayaa inaan jebin karno gudbinta khaladka ah ee waalidka ilaa ilmaha iyo inaan ka saaro waxa maskaxda daalan ee dhalinyarada si xanuun badan loogu gaajooday. Marka hurdadu badan tahay, maskaxdu barwaaqoobaysaa. Marka ay yar tahay, ma barwaaqoobayso. Hurdo iyo daryeelka caafimaadka, bogga 228. Haddii aad u socoto inaad hesho daaweyn caafimaad isbitaal, waxaa si weyn lagula talinayaa inaad dhakhtarka weydiiso: "Imise saacadood ayaad hurday 24kii saac ee u dambeeyey?" Jawaabta dhakhtarku bixiyo waxay si tiro ahaan la xaqiijin karo u go'aamin doontaa haddii daaweynta aad hesho ay keeni doonto khalad caafimaad oo halis ah ama xitaa dhimasho. Dhammaanteen waan ognahay in kalkaaliyayaasha iyo dhakhaatiirtu shaqeeyaan saacado dheer oo isku xiga. Waxyaabaha ugu daran waxaa sameeya dhakhaatiirta intii ay ku jireen tababarka residency. Si kastaba, dad yar ayaa garanaya sababta. Maxaynu mar walba ku qasbnay dhakhaatiirta inay xirfadooda bartaan si daal badan, hurdo la'aan ah? Jawaabtu waxay ka bilaabantaa dhakhtarka caanka ah ee William Stewart Halsted, MD, oo sidoo kale ahaa qof ku xiran daroogo. Halsted wuxuu aasaasay barnaamijka tababarka qaliinka ee Johns Hopkins Hospital ee Baltimore, Maryland, bishii May 1889. Sida madaxa waaxda qaliinka, saameyntiisa waxay ahayd mid weyn, aaminsanaantiisana ku saabsan sida dhakhaatiirta dada yar ay ugu baahan yihiin inay si adag ugu shaqeeyaan caafimaadka aad bay u xoog badnayd. Waxaa jiri lahaa residency 6 sano ah, dhab ahaantii. Ereyga residency wuxuu ka yimid aaminsanaanta Halsted ee ah in dhakhaatiirtu ay isbitaalka ku noolaadaan inta badan tababarkooda, taasoo u oggolaanaysa inay si dhab ah ugu go'aan barashada xirfadaha qaliinka iyo aqoonta caafimaadka. Dhakhaatiirta bilowga ah waxay u baahnaayeen inay la kulmaan saacado shaqo oo dheer oo isku xigta, maalin iyo habeenba. Halsted, hurdadu waxay ahayd raaxo aan loo baahnayn oo ka hor istaagta awoodda shaqada iyo barashada. Maskaxda Halsted way adkeyd in laga doodo, maadaama uu isagu ku dhaqmi jiray waxa uu u baaqay, isagoo caan ku ahaa awood u muuqata oo aan caadi ahayn oo uu ku sii jeedo maalmo badan oo isdaba joog ah isagoo aan daal dareemin. Laakiin Halsted wuxuu lahaa sir madow oo sannado kadib geeridiisa soo baxday, taasoo sharaxaysa qaab dhismeedkiisa residency ee xad-dhaafka ah iyo awooddiisa hurdo la'aanta. Halsted wuxuu ahaa qof ku xiran cocaine. Waa caado murugo leh oo u muuqata mid aan ula kac ahayn, taasoo bilowday sanooyin ka hor intii uusan imaan Johns Hopkins. Bilowgii xirfadiisa, Halsted wuxuu ku jiray cilmi baaris ku saabsan awoodda dawooyinka ee xanibi kara neerfayaasha, kuwaas oo loo isticmaali karo sida anesthetic si loo yareeyo xanuunka qaliinka. Mid ka mid ah dawooyinkaas waa cocaine, oo ka hortagta in koronto u gudubto neerfayaasha jirka oo dhan, kuwaas oo gudbiya xanuunka. Ku xiranayaasha daroogadan si fiican ayay u yaqaanaan, maadaama sanka iyo badanaa wejiga oo dhan uu noqonayo mid dareen la'aan ah marka la isticmaalo cocaine, sidii qofka lagu duray anesthetic xad dhaaf ah. Shaqada la xiriirta cocaine ee shaybaarka ma aysan qaadan wakhti dheer ka hor intii Halsted uu ku tijaabinayay naftiisa, kadibna daroogadu waxay ku qabatay xaddiga aan dhammaad lahayn. Haddii aad akhrido warbixintii Halsted ee cilmi baaristiisa ee New York Medical Journal bishii Sebtembar 12 1885, waxaad si adag u fahmi lahayd. Taariikhyahanada caafimaad qaarkood waxay soo jeediyeen in qoraalku yahay mid jahwareer badan oo firfircoon, taasoo muujinaysa inuu qoray isagoo isticmaalaya cocaine. Asxaabtiisa ayaa arkay dhaqamada yaabka leh ee Halsted sannadihii ka hor iyo kadib imaanshihiisa Johns Hopkins. Tani waxay ka mid ahayd inuu ka baxo qolka qaliinka marka uu kormeero residentska inta lagu jiro qaliinka, isagoo dhakhaatiirta dada yar u oggolaanaya inay keligood dhammaystiraan qaliinka. Marar kale, Halsted ma awoodin inuu qaliinka sameeyo sababtoo ah gacmihiisu si xad dhaaf ah ayay u ruxayeen, taasoo uu isku dayay inuu ku eedeeyo caado sigaarka ah. Halsted wuxuu hadda u baahnaa caawimaad degdeg ah. Wuxuu ka xumaaday oo ka welwelsanaa in asxaabtiisu xaqiiqda ogaadaan. Wuxuu galay xarun rehabilitation isagoo adeegsanaya magaca koowaad iyo dhexdhexaad, halkii uu ka adeegsan lahaa magaca qoyska. Tani waxay ahayd isku daygii ugu horreeyey ee aan guulaysan ee uu ka tago caadadiisa. Halsted oo uu ku jiray Butler Psychiatric Hospital ee Providence, Rhode Island, Halsted waxaa la siiyey barnaamij rehabilitation oo ka kooban jimicsi, cunto caafimaad leh, hawada cusub, iyo si looga caawiyo xanuunka iyo raaxo la'aanta ka bixitaanka cocaine, morphine. Halsted wuxuu ka soo baxay barnaamijka rehabilitation isagoo leh labadaba ku xiran cocaine iyo morphine. Waxaa jiray xitaa sheekooyin sheegaya in Halsted uu si aan la garanayn ugu soo diro shaatiyadiisa Paris si loo dhaqo, kuwaasoo kusoo noqday baakad ka kooban wax ka badan shaatiyo cadcad oo nadiif ah. Halsted wuxuu hurdadiisa ku dhisay barnaamijka qaliinka ee Johns Hopkins, isagoo ku qasbay residentska maskax lamid ah oo aan hurdo lahayn inta lagu jiro tababarkooda oo dhan. Barnaamijkii daalka ahaa ee residencyga, kaas oo nooc ka mid ah uu ka jiro dhammaan dugsiyada caafimaadka Maraykanka ilaa maanta, ayaa dhaawacay ama dilay bukaano badan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in residentska ay waxyeeloobaan. Taasi waxay u muuqan kartaa eed aan caddayn marka la eego shaqada cajiibka ah ee dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee dada yar ee dadaalka badan, laakiin waa eed la caddayn karo. Dugsiyo badan oo caafimaad ayaa hore u shuruud ku dhigay in residentska ay shaqeeyaan 30 saacadood. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso inay gaaban tahay, maadaama adigu aad ugu shaqayso ugu yaraan 40 saacadood toddobaadkii.
Laakiin residentska, taas waxay ahayd 30 saacadood oo isku xigta. Waxaa ka sii darnaa, waxay marar badan u baahnaayeen inay sameeyaan laba ka mid ah saacadahaas 30 saacood isku xigta toddobaadkii, oo lagu daray dhowr saacadood oo 1-2 saacadood ah oo kala firidsan. Cawaaqibta waxyeelada leh si fiican ayaa loo diiwaangeliyey. Residents shaqeeya saacadaha 30 isku xigta waxay samayn doonaan 3-6 khaladaad caafimaad oo halis ah, sida qorista daawada qaldan ama ka tegista qalab qaliin gudaha bukaanka, marka loo eego kuwa shaqeeya 1-6 saacadood ama ka yar. Intaa waxaa dheer, kadib saacadaha 30 oo hurdo la'aan ah, residentsku waxay sameeyaan 4-6 khaladaad ogaansho oo ka badan marka ay si fiican u nastaan kadib hurdo ku filan. Inta lagu jiro residencygooda, hal ka mid ah shan residents ayaa samayn doona khalad caafimaad oo la xiriira hurdo la'aan, taasoo waxyeelo weyn u geysata bukaanka. Hal ka mid ah 20 residents ayaa dhimi doona bukaanka sababo la xiriira hurdo la'aan. Maadaama ay jiraan in ka badan 1,000,000 residents oo hadda tababar ku jira barnaamijyada caafimaadka Maraykanka, tani waxay ka dhigan tahay in boqolaal qof, wiilal, gabdho, caruur, xaasas, awoowe, adeero, walaalo, ay si aan loo baahnayn u waayaan noloshooda sanad kasta sababtoo ah residentska looma ogolaan hurdo ku filan. Sida aan u qorayo cutubkan, warbixin cusub ayaa ogaatay in khaladaadka caafimaad ay yihiin sababta saddexaad ee ugu weyn ee dhimashada dadka Maraykanka kadib heart attacks iyo kansarka. Hurdo la'aantu shaki la'aan waxay door ka ciyaartaa dhimashadaas. Dhakhaatiirta da'da yar laftoodu waxay noqon karaan qayb ka mid ah tirakoobka dhimashada. Kadib saacadaha 30 oo hurdo la'aan ah, residentska daalan waxay 7-3 u badan tahay inay isku fiiqaan irbadda hypodermic ama isku gooyaan mindi, iyagoo khatar gelinaya cudur dhiigga ku dhaca, marka loo eego ficiladooda taxadarka leh marka ay hurdo ku filan helaan. Tirakoobka ugu yaabka badan wuxuu la xiriiraa darawalnimada daal. Marka resident hurdo la'aan ah uu dhammeeyo saacad dheer oo shaqo, sida in uu ku jiro ER si uu u badbaadiyo dhibanayaasha shilalka baabuurta, kadibna uu gaarigiisa kaxeeyo guriga, fursadaha uu ku lug yeesho shil baabuur ayaa kor u kacaya 1-6 sideed sababo la xiriira daal. Sidaas darteed, waxay ku noqon karaan isla isbitaalka iyo ER-ka ay ka baxeen, laakiin hadda sidii dhibane shil baabuur oo ka dhashay microsleep. Macallimiinta caafimaadka sare iyo dhakhaatiirta kormeera waxay la kulmaan burbur la mid ah oo xirfadooda caafimaad kadib hurdo yar. Tusaale ahaan, haddii aad tahay bukaan qaliin lagu samaynayo oo uu ka warqabin dhakhtar aan hurdo ku filan helin habeenkii hore, waxaa jira 1-7 khatar kordhay oo qaliinka uu khalad halis ah ku geysayo. Bogga 230. Tusaale ahaan, dhaawac xubnaha gudaha ah ama dhiigbax weyn marka loo eego habqaliinka ka wanaagsan ee uu samayn lahaa haddii uu si ku filan u hurday. Haddii aad qorshaynayso inaad gasho qaliin doorasho ah, elective surgery, waa inaad weydiisaa inta saacadood ee hurdo uu dhakhtarkaagu helay. Haddii aysan ku qancin, waxaa laga yaabaa inaadan rabin inaad sii wadato. Sannado badan oo uu shaqeeyo dhakhtar ma caawinayaan inuu barto sida loo xalliyo hurdo la'aanta iyo inuu yeesho adkaysi. Sidee bay u ahaan lahayd? Hooyo dabiici ah waxay malaayiin sano ku bixisay dejinta baahidaas aasaasiga ah ee jirka. Inaad ka fikirto in dhabar adeyg, rabitaan, ama dhowr toban sano oo khibrad ah ay ka caawin karaan dhakhtar inuu ka badbaado baahida jirka ee qadiimiga ah waa hami aad u weyn, taasoo, sida cadeymaha muujinayaan, qarash ku noqonaysa nolosha. Marka xigta ee aad aragto dhakhtar isbitaal, xasuuso daraasadii aan horay uga hadalnay, taasoo muujinaysa in kadib 2 saacadood oo hurdo la'aan ah, waxqabadka aadanaha uu hoos u dhaco ilaa heerka qof sharci ahaan khamri cabay. Ma aqbali lahayd in dhakhtar ka soo saaro dhalo khamri ah hortaa, qaato dhowr cabitaan, kadibna isku dayo inuu ku daweeyo isagoo xaalad ku jira oo aan fiiro lahayn? Anigu ma aqbalayo. Haddaba sababtee bulshada ayay la kulmaysaa ciyaar caafimaad oo isla heerkaas ah oo hurdo la'aan ah? Maxay cilmi baaristaas iyo kuwo kale oo badan aysan u horseedin dib u habeyn mas'uul ah oo ku saabsan jadwalka shaqada residents iyo dhakhaatiirta kormeera ee Hay'adda Caafimaadka Maraykanka? Maxaa loo siin waayey hurdo dhakhaatiirtayada daalan ee qaladaad samayn kara? Hadafka guud ugu dambayntii waa in la gaaro tayada ugu sarreysa ee daryeelka caafimaadka, maaha? Markii la wajahay culaysyo dowladeed oo ku saabsan saacadaha shaqada oo la doonayo in si federaal ah loo hirgeliyo sababo la xiriira cadeymo halis ah, Accreditation Council for Graduate Medical Education waxay samaysay isbedelo. 1. Residentska sanadkooda koowaad waxaa lagu xadidayaa inay shaqeeyaan ugu badnaan 80 saacadood toddobaadkii, taasoo weli celcelis ahaan ka dhigaysa 1-1-5 saacadood maalintii 7 maalmood oo isku xigta. 2, inaysan shaqayn 2-4 saacadood oo isku xigta. 3, inay qabtaan hal habeen oo on call ah saddexda habeenba mar. Jadwalkii la cusboonaysiiyey weli aad ayuu uga badan yahay awoodda maskaxda si ay u shaqayso si hufan. Khaladaad, qaladaad iyo dhimasho ayaa sii socday sababtoo ah hurdo yari la siiyey inta lagu jiray tababarkooda. Sida daraasadaha cilmi baarista ay usii kordheen, Institute of Medicine oo ka tirsan US National Academy of Sciences ayaa soo saartay warbixin sheegaysa in ka badan 1-6 saacadood oo shaqo oo isku xigta iyada oo hurdo la'aan ah waa khatar labadaba bukaanka iyo dhakhtarka residentka. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay ereyada gaarka ah ee aan isticmaalay, first year residents. Tani waa sababta oo ah heerka la cusboonaysiiyey xilligii qoraalka buuggan waxa uu khuseeyey oo keliya kuwa sanadkooda koowaad ee tababarka, ma aha kuwa sannadaha dambe ee residencyga. Sababta? Accreditation Council for Graduate Medical Education, guddiga sare ee dhakhaatiirta awoodda leh ee nidaamiya qaab dhismeedka tababarka Maraykanka, waxay sheegeen in xogta caddaynaysa khatarta hurdo yari ay ka soo baxday oo keliya residentska sanadkooda koowaad.
Sidaa darteed, waxay u arkeen inaanay jirin caddayn ku filan oo lagu bedelo jadwalka residentska sannadaha 2 ilaa 5, sida in ka gudubka sanadka koowaad ee residencyga si sixir ah u siinayo iska caabin ka dhan ah saamaynta hurdo la'aanta, saamayn hore loo caddeeyey inay si weyn u saamaynaysay bilihii ka horreeyey. Hami cufan oo qoto dheer oo ka jirta hay-adaha hogaaminta sare ee dhakhaatiirta sidaas uma meelaysna dhaqanka caafimaadka sida aan u arko aniga oo ah saynisyahaan aqoon u leh xogta cilmi baarista. Guddiyadani waa inay iska daayaan maskaxda ah "annagu hurud la'aan ayaan ku soo maraynaa, adiguna waa inaad sidoo kale" marka ay timaado tababarka, baridda iyo dhaqanka caafimaadka. Dabcan, hay-adaha caafimaadka waxay soo bandhigeen dood kale si ay u sharxaan habka hore ee hurdo la'aanta. Tan ugu badan waxay dib ugu laabataa maskaxda sida Halstead: iyada oo aan la shaqayn saacado daal badan leh, waxay qaadanaysaa wakhti aad u dheer in residentska la tababaro, mana baran doonaan si wax ku ool ah. Haddaba, maxay dalal badan oo galbeedka Yurub ah u tababaraan dhakhaatiirtooda da'da yar wakhti isku mid ah, iyagoo lagu xadiday shaqo 4-8 saacadood toddobaadkii, iyadoon hurdo la'aan isku xigta ah jirin? Malaha ma tababaran si fiican. Taasi sidoo kale waa khalad, maadaama barnaamijyo badan oo caafimaadka galbeedka Yurub sida UK iyo Sweden ay ka mid yihiin hal eberka ugu sarreeya ee natiijooyinka caafimaadka, halka inta badan hay-adaha Maraykanka ay ku jiraan meelo u dhexeeya 1.8 aad ilaa 3.2 aad. Dhab ahaantii, daraasado tijaabo ah oo Maraykanka ka dhacay waxay muujiyeen in marka residentska lagu xadido saacadaha 1-6 ee shaqo oo leh fursad hurdo ugu yaraan 8 saacadood ka hor shifta xigta, tirada khaladaadka caafimaad ee halista ah, kuwa sababi kara ama yeelan kara waxyeelo bukaanka ah, ay hoos u dhacdo in ka badan 2 eber. Intaa waxaa dheer, residentsku waxay sameeyeen 400 ilaa 600 khaladaad ogaansho oo ka yar bilowgii. Ma jirto dood ku salaysan cadeymo oo lagu sii wadi karo qaabka hurdo yari ee tababarka caafimaadka, kaas oo curyaamiya barashada, caafimaadka iyo badbaadada dhakhaatiirta da'da yar iyo bukaanaba. Waxa uu sidaas ku sii jiro iyada oo gacanta adag ee madaxda sare ee caafimaadka, taasoo muuqata inay tahay xaalad cad oo ah "maskaxdaydu waa go'an, ha iga jahwareerin xaqiiqada." Guud ahaan, waxaan aaminsanahay in bulshadeena ay tahay inay ka shaqayso burburinta aragtida xun iyo mid waxyeelo leh ee hurdada, mid ka muuqata ereyadii senator Maraykan ah oo mar yidhi: "Mar walba waan necbay baahida hurdo. Sida dhimashada, waxay xitaa ragga awoodda leh dhigtaa dhulka." Aragtidan waxay si fiican u muujinaysaa aragtida casriga ah ee hurdada, mid aan la jeclayn, dhib badan, daciifinaysa. Inkasta oo senatorkaas uu yahay jilaa telefishan oo la yidhaahdo Frank Underwood oo ka tirsan taxanaha House of Cards, qorayaashu, aniga oo raacaya taariikh ahaan, waxay taabteen dhibka ugu weyn ee ka imanaya dayacaadda hurdada. Nasiib darro, dayacaadan la mid ah ayaa sababtay qaar ka mid ah masiibooyinka ugu xun taariikhda aadanaha. Tusaale ku dhowaad burburka reactorka Chernobyl ee Abril 26, 1986. Shucaaca ka dhashay masiibadaas wuxuu ahaa 100 jeer ka xoog badan bamkii atamka ee dagaalkii labaad ee adduunka. Tani waxay ahayd khalad ka yimid shaqaalaha hurdo la'aan ah oo shaqo dheer ku jiray, si lama filaan ahna waxa uu dhacay hal subaxnimo. Kumanaan ayaa ku dhintay saamaynta muddada dheer ee shucaaca, tobanaan kunna waxay la kulmeen dhibaatooyin caafimaad iyo horumarinta nolosha oo dhaawac ah. Waxaa kale oo aan xusi karnaa markabkii Exxon Valdez ee ku xayirmay Blig Reef, Alaska, March 24, 1989, burburinaya qolkiisa. Waxaa lagu qiyaasay 10 ilaa 40 milyan galaan oo saliid ceeriin ah inay ku firdhiso 1300 mayl oo xeebta ku hareeraysan. Waxaa dhintay in ka badan 500,000 shimbiro badeed, 500 otters, 300 seals, in ka badan 200 bald eagles iyo 20 whales orca. Nidaamka deegaanka ee xeebta weligiis ma soo kabsan. Warbixinadii hore waxay soo jeediyeen in kabteenka uu khamri cabay markuu hagayay markabka. Si kastaba, markii dambe waxaa la ogaaday in kabteenka sobo ah uu guddoominta u wareejiyey. Bogga 232. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multi-turn multi-speakers in 40 languages for perfect AI.